Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba hawada aad ku saaxiibka tihiin, islamarkaana isku daya in ay soo tabiyaan waxyaabihii ugu dambeeyey iyo ma arkayse muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dulman, gaar ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland meel walba oo dunida ay ka joogaan. Kii maqnaada inta ay u suurageli karto SMC iyo Jugta Culus in ay soo tabiyaan war iyo wacaalba. Walaalayaal, ma arkayse maraan dhoweyn waxaa warbaahinta Southern Media Corporation iyo ummadda Maryland ka maqnaa muwaadin geesi ah, halyey qaali ah oo lagu magacaabo Mudane Cabdullaahi Aadan Caraale, oo in badan kambaynka Madaxweyne Mukhtaar Robow intii lagu guda jiray ee tiimka Jugta Culus la soo halgamay doontaan aanu saarannahay SMC ee dulmidiidka ah, gobonnimo doonka ah, in badan macnihii u soo dhabar adeegay, ereyadiisiina iyo wakhtigiisii in badan geliyey. Walaalkaa isagaa muddo ayaa la weysanaa, muddo ayaa lala'aa. Waxa uu ku nool yahay dalka Sacuudi Carabiya. Nolol iyo geeri ayaa lagu waayey, waana baafinay hadda ka hor muwaadinkaasi u dhashay Maryland, Cabdullaahi Aadan Caraale. Laakiin maanta ay ku saddex tahay Cabdullaahi Aadan Caraale waa uu soo hadlay isagoo nool. Annagu waxaan u haysanay inuu ninkaasi dhintay, seef lagu dilay ama ma arkayse la jir dilay oo xaaladiisu ay khatar tahay. Laakiin Ilaahay mahaddiisa waxaa ninkii inuu soo hadlay. Maadaama marka muwaadinkan muddo ka maqnaa hawada, xabsi ku jiray, ilaa iyo haddana xabsiguu ku jiraa, laakiin xaaladiisii sida ay tahay inaan ogaan karno oo xabsiga ka soo hadli karo iyo arrimihiisii meesha ay marayaan, helitaankaasi waa wax weyn. Marka annagu waxaan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay Jugta Culus iyo Southern Media Corporation Rabbul Carshulcadiim, kaasoo adduunyadan haga ina abuurtay oo macnihii aakhirka aan isaga u noqon doonno. Isagaan u mahadnaqaynaa oo suuro geliyey walaalkaasi la dulmiyey inuu ma arkayse maanta nool yahay. Bani aadamka inta badan ninkii xabad muusa siiya ama abaal u gala ayay u mahadnaqaan. Ma xuma in qofkii asxaan kuu sameeya aad u mahadnaqdid, laakiin mahadnaqa bini aadamka waxaa ka horeeya Rabbul Carshulcadiim oo macnihii annagoon jirinna abuuray, bini aadan inaga dhigay, ina quudinaya, nafta ina soo geliyey, haddana marka dambe aan u noqon doonno oo ma arkaysa agtiisu aan tegi doonno. Markaasi kadib ayaa aadanaha loo mahadnaqaa. Marka annagu haddaan nahay SMC iyo Jugta Culus, waxaan arrinkan aan uga mahadnaqaynaa Allaha awoodda sare leh oo macnihii wiilkaasi macnihii la waayey nolol iyo geeri macnihii dadka Maryland kusoo dhex daray. Ilaahay baana safiir noo ah annaga, Rabbi baa noo maqan haddaynu nahay Maryland, safiirkana waa Ilaahay, ilaan dowlad Soomaaliyeed kuma jirna moogta. Marka Ilaahay baan u mahadnaqaynaa qodobkaasi. Cabdullaahi nin Sacuudiyaana ayay isdagaaleen. Markay isdagaaleenna waxay isku dayeen ninka horta dalalkaa Sacuudiga qofka haddii muwaadin iyo qof muwaadina iyo qof ma arkaysa ajnabiya, siiba Soomaaliya, hadday isdagaalaan mar walba macnihii gartu way iilan tahay, ninka muwaadinka xaq leh. Marka Cabdullaahi Aadan xaqiisaa la isku dayay, wuu shaqaynayay in la duudsiiyo, laakiin nin geesiyu noqday, xaqiisa uu istaagay. Markii dambena si xaqiisa loo duudsiiyo waa la masabiday, macnihii tuuganimo iyo waxaan meesha qaban. Markaas kadib xabsi baa la geliyey. Haddana aakhirkii 3 beri ka hor, maanta ay ku saddex tahay, macnihi wuxuu kari karaa inuu nala soo hadli karo, isla markaana arrintiisu ay gebageba tahay biidni illaahi baari. Marka waxaan u soo galnay inaan rabbigaasi u mahadnaqno. Cabdullaahi Aadan Caraale waa kan, waa muwaadinkan Mayland u dhashay oo macnihii in badan.
Macnihii halgankii ama kambeynkii madaxweyne Mukhtaar Robow markaan ku jirnay, dadka inta badan ay naga kala hareen, niyad jab uu dhacay, gaabka markuu dhacay oo dadka qaarkood ay naga kala aamuseen, macnihii dadkii u dhabar adeegay maalin iyo habeen soo hadli jiray waayo Cabdullaahi Aadan Caraale. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, kollay maxkamaddii ugu dambaysuu marayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaanteena inaan u ducayno, waxaan kari karno waa ducada, Ilaahay inuu kasoo furfuro. Okay, qodobkaasi waan isla garanay, mahadnaqaasi aan Ilaahay uga mahadnaqayno muwaadinkan Mayland u dhashay ee la helay. Magaalada Baydhabo, gobolka Baay, waxaanu arkaynay ciidamo la leeyahay rasaasay xadeen, waa la maxkamadaynaya. Laakiin anugu mararka qaar waan la yaabayaa, war askari dowlad Soomaaliyeed mushaar aan siinin oo macnihii Shabaab bursanayo oo la dilaayo, marka macnihii rasaasuu xaday daraaddeed loo maxkamadaynaayo, war jiniqaar oo hubkii qaranka dhacay oo saraakiisha baabi'iyey oo Farmaajo ku beel ahaa, aaway maxkamaddiisi? Xaggee lagu maxkamadeeyey? Weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Belidoogle ku katiinadaysay. Beel ahaan baa lagu sii daayay, baarlamanka looga hadlay, waad aragteen, Xildhibaan Maxamuud baa ka hadlay Garowe isagoo labisan oo sharaf badan oo ka degay. War kuwaan dhoohan ee ma arkaysa saraakiil baa nahay dhahaye, anugu waan idiin sheegay, Maxamed Sheekh Cabdullaahi Taliya Duuray ninka la yidhaahdo, oo haddana marna la baxay Taliya Ceerow, Maxamed Ceerow la baxay, haddana ay la xumaatay oo dadka yaysan kugu kicin uu is yidhi Ciirow la baxay, Taliya Ciire la baxay. Waxaan idiin sheegay ninkaasi in ay reer Galmudug keensadeen. Khayre Timacadde inuu ka qaaday xilka markuu dareemay Timacadde inuu ku soo socdo Leege iyo Afgooye iyo Siinka Dheer, isbaarooyinka uu la diriiri rabo. Timacadde afkiisuu idinkaga sheegay, si sharaf daraa la iga qaaduu yidhi, anoo wax isku habaystay. Baydhabana waxaa geystay Ceyrow ama Ciirow ama Taliya Duuray. Waa ninkii shalay isaga iyo Afaraale Afkintaal jaajuusiinta Aaraare ku dhex jiray ahaayeen. Ceel Doon guutadii joogtay ee xoogga badnayd ee jugta culus ee Aaraare Salballaar ay la dirirayso waa qolyihii siiyey ee Caydiid $100,000 ka qaatay waay. Markaasi kadibna ciidanka kala jajabiyey, burburintii uu burburiyeyna macnihii markii lagu fahmay uu soo gooyey Ciirow Duuray. Hadday geeyeen, bal qiyaas, Genaraal Myland ayaa waxaa loo magacaabay Baydhabo, waxaana macnihii gelbinaya reer Galmudug. Bal adiga qiyaas, qiyaastaasi, bal adiga un qiyaastaasi, adiga qiyaas. Macnihii dhurwaabaa aroos ah, neefkii macnihii ee arooskiisa lagu dhigi lahaa oo nool baa loo dhiibay, orod geeyaa layidhi. Neefkaas isagoo nool ma tegaya. Hadda marka kuwan dhoohan ee meesha jooga, awalaan sheegnay in ciidanka lagu burburin doono. Waxay leeyihiin ciidamadii ma arkayse rasaasay xadeen oo Cabdi oo ma aragtid miya Xasan Jaamici oo ma arkayse ninka la yidhaahdo Furux, ina Furux oo laba xidigla ah oo Galmudug Cadaado u dhashay, 35 foosto oo shidaal ah wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka dhacay oo ka xaday, lasoo qabtay, reestaa tahay la yidhi. Markii dambena Odowaa ay u yimaadeen jiniqa ee ninka la yidhahdo Saadaq John iyo Xasan Jaamici iyo Laba Afle iyo Liibaan Madaxweyne iyo Iimaan Elman ay ku dhaheen: "Waryaa, adiguba reerahaaga kuwa dembiilayaasha waa sii daysaa, xarigaaga iyo rasaasu shidaalka qaranku dhacaydaada ma naqaanee, yaa ninkaa ma fasaxa mise ma fasaxaysid?" Sidaa lagu sii daayay oo Cabdibilihii mar labaad Kabtan Maxamed Isaaq ee Mayland u dhashay iyo Taliya Cabdalla, Kabtan Cabdalla lagu nabay, ninkii loo dhiibay ee suuqa xoolaha Shabaab ka soo beecinaya lagu soo qabtay yahay, maa wax laga qabto? Waxaad aragtay gartan dhinac bay u ilan tahay. Toogashadu waa Mayland, dhimashadu waa Mayland, oo Shabaabka kuwa la toogtaa waa Mayland, kuwa hubka sidaa waa Mayland, dowladda dhexe waa saan. War rasaasuu xaday baad ma arkaysa askar laga goostay mushaarka, kuwa maay oo dhoohan ay macnihii u maxkamadaynayaan, shaqay waayeen, shaqa la'aanta aysay ka mid tahay. Bal
Maxkamadda ciidamada qalabka wadada qeybta lixdanaad iyo weliba geekii anfadhatay dhugunsadowka dacwadda eedeysanayaal haysada.
Iniyo lunsadaan rasaas isuleeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdanaad oo fadhijaya eye magaalada Baydhabo haanasay dhammaantiyo ku wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdanaad. Dhammaan lita eedaysanayaal oo roogeen goobtiyo ku socotay dhugunsadowka maxkamadiyo ee weliba goobro ku hayay dhugunsadowka maxkamadiyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada qeybta lixdanaad, xeer ilaaliyaal, qareeno iyo markaati furyaal.
Aadan Cali Xasan Garbooje, ina Xabiibo Cabdulaahi Aadan, 37 jira, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad, taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, dable xoogga 24776, Cabdiqaadir Cali Maxamed, ina Xabiibo Maxamed Cali, 40 jira, ku dhashay Diinsoor, degan Baydhabo, 97 uu nambarkiisu yahay, magaciisuna uu yahay Yuusuf Cabdi Idriis Cali. 5, dable xoogga Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow oo ku magac dheer Farmaajo, ina Aamino Aadan Xaashi, 40 jira, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad, taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Eedaysanaasha waliba yo ku jawaabana eedamo lahanjeedi iniyo galeen dacwadda lanhaysida iyo in kale. Dhinaga kale markaatiyaalka waliba yoona dhansho sheegeen walayo ka markaati furahayaan eedaysanayaasha eeda lahanjeediye. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada qeybta lixdanaad Maxamuud Maxamed Iidow iyo waliba maxkamadda ku in eedaysanayaasha namari iqaabtiyo mutaysadeen.
Ka baxday daasadaas, inkastoo aniga xogtii aan ku helay markii taliyahan waraystay uu ii sheegay in ay qaado sanduuq uu qaado 1000 xab uu qaado, sanduuqan ay ku jirto laba daasadood. Marka hal daasad ka mid ah ayaa baxday, lama hayo sanduuqa iyo daasada kale iyo 100 kale. Marka mudane guddoomiye, markii oo la qaaday rasaastaas oo aan aaminsanahay inay gashay guriga darwalka ay gashay, maadaama baabuurka halkaas uu galay, kadibna lagu fukulay bacda madow hadday ku jirto rasaastan ay ku jirto bacda madow oo rasaastaas ay ku jirto, lagu qalday, lagu maasuq maasuqay nin cirtoogti ah si uu iibsado nin cirtoogti ah la.
War waxaan ma dhegaysan karna niyow, waxaan dhegaysan karna maan. War lo'daas Ilaahay bahaayimu lahayda Baydhabo joogta, war yaa wax u sheega, war yaa wax bara waxaan. War xaggee dowladda joogtaa, xaggee sharciga uu joogaa? War yaa bangigii Soomaaliya baa 50 milyan silsilada weyne, $50 milyan inta lagala baxay baa la gubayaa, hantidii waa la gubay baa laleeyahay, reer Farmaaja la baxaya. Shabeellada Hoose inta ciidanka macnihii lasoo dejiyey rasaas iskaba dhaafe, nolosha dadka lagumaadaya iyo hantidooda. Xasan Jaamici baa loo soo wadaa oo biyii baa dadka laga iibinaya. Waxaa kuu soo haray, ma arkaysa Odowaa oo taliyaha ciidamada xoogga ah, Jiniqaar hubkuu dhici jiray iyo Cabdi Cali Raage ee istoorkii, ma arkaysa, qaranka dhishiikayaasha iyo beeka amyada ee xeran nacnac istoorkii ku yaalay, Odowaa iyo Iimaan Elman baa dhacayay. Yaa wax iska weydiiyey? Jiniqaar baabuurtu dhacay, beeke amyadii, hubkii, rasaastii, bastooladihii Makarov. Makarov waa bastooladaha ugu khatarsan waaye oo xataa ma arkaysa dadka iskuulaadka ardayda macnihii shabaabka iska dhiga loo dhiibo oo macnihii aan la arkin waay, buugga saan loogu laabo. Makarov 15 ay qaada, sidii AK-47 ay u dhacdaa. Makarov wada miiranu qaatay, xabadii waxaa la gadaa dhowr kun oo dollar. Yaa isweydiiyey? Aawa cabdibilayaashii, aawa gawaadhidii aan xabadda karin? Haye, aaway ma arkaysa CID dii baa la gubay, shabaabkii oo dhan ay kasii daayeen reer Farmaajo. War yaa isweydiinaya waxaas? Midda kale, ma arkayse Cabdijanan baa la sii daayey, Mukhtaar Robow baa xidhan. War waxaan lo'da ayaa wax u sheega nimayow, nimayow, lo' weeye meeshaan dowladi kama jirto. Ilaa ay hadda kuwa maanka waxay ku hayaan dowlad, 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 dowlad. War hoy maayow, adaa laguu soo dowladeeyaa, adaa laguu soo shabaabeeya. War waxaas ma jiraan. Doqon lama gaboodsado loomana gargaaree gacantaada ku cilbeel. Waxaas oo kalena inaad dadkiina kula kacdaan ma ahan. Okay, Waxaan u gudbayaa, ma arkayse, Cabdijanan ayaan u gudbayaa baxsashadiisii mar kale. Walaalayaal, Axmed Madoobe iyo Farmaajo iska soo horjeeda horta way naga hartay, shalay iyo daraaday naga hartay. Deni iyo Farmaajo iska soo horjeeda way naga hartay. Jigjiga iyo Farmaajo waxaan way soogin, waa hal beel, hal oday baa dhalay, dhul bay boobayaan, waa qorshe la wada degay. Walaalayaal, waan idiin sheegnay Cabdijanan inuusan baxsan daraad ee laakiin guri ku yaalla Muqdisho lagu haayo, ilaaladiisu ay la joogto, magaalada uu ka sheexo, dadku ay marin habaabinayeen, laakiin Zaki bay waaleen gabadhaas miskiinadda. Haddana ma arkaysa markay shalay macnihii arrintaa ay dhacday, waan tan aan sheegnay, waan dhahnay saasi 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 saas Nairobi uu ka tagayo. Hadda qorshe waxay soo dejiyeen, Cabdijanan cirbad baa la duray, waa filin Kenya aa lagu baaraya. Macnihii safarkii uu Kismaayo ka degay uu Kenya sii aaday oo Axmed Madoobe uu la kulmaayo, qorshayaashii magaca guud ee beesha si uu u fuliyo, shirkii uu ka qayb galayay baa shacabka waxaa loo jeedin rabaa Cabdijanan intii uu xidhnaa ee dowladda Soomaaliya waa lagu dowladaynaa, cirbad bay soo dirtay, aan aaminsannahay, dhakhtar baa la geynayaa, waa la baarayaa baa lagu leeyahay. Se uma jeedid meesha haddana laguu saarinaayo. War ciyaarta dhaka kala waayo mayga dadka mayga waniba dadkan lama ciyaari kartaan haddii aydan habeen iyo maalin aydan sidii jini oo kale aydan usoo jeedin. War weligaa ma aamini kartid Galmudug, weligaa reer Farmaajo ma aamini kartid, beeshoodoo guud, walaa reer Garoowe dhe, walaa reer Jigjiga dhe, walaa reer Gaarisa dhe. Macnihii waxaa kaaga fiican Yuhuud inaa aamintid, maxaa yeelay Yuhuud waa elikutaab, hilibkay qashana waa cuni kartaa. Yuhuudda inaad aaminto ayaa kaaga fiican. Dadkaasi ma la aamini karo. Marka ay danta leeyihiin bes ay macnihi walaalow ku leeyihiin, marka kalena sida hadda aad aragto waay. Waxba ka qorina, waxba xabad shiiqooda iyo shir. Aayadda Ilaahay hadduu sheega, aayadda keliya ka qaata, dhegaysta. Laakiin aayadda xataa danta uu ka leeyahay hadduu rabo inuu kugu fushado, inuu ku jilciyo hadduu rabo, waxaa leedahay Qur-aanka annagaana laga soo gaaray Soomaaliya. Warka xagga ha maro. Waa inaad isku filnaansho garataa horta, waa inaad isfiirisaa who I am. Marka qorshahaasay rabaan haddana dadka inay u sheegaan. Cabdijanan sii dayntiisii waa laga wada hadlay, waan idiin sheegay, beeshoo dhanaa ka shirtay, Farmaajaa loo tagay, dibaan ka soo daynayaa buu yidhi. Ma arkayse macnihii haddii hadda aan daayo eelaayda igu kacaysa oo macnihii waxaa igu kacaya qolyahan kale oo Mukhtaar Robowna uu xiran yahay miyaa, oo ma arkayse kana waa la sii daayaa la idhahayaa, farsamaan kusoo daynayaa. Wafdigii markuu gobollada uu tagayo waa tan uu lahaa. Ma arkayse waxaan sugaynaa maalmaha soo socda Cabdijanan waa ti wax la qarinayo maa nimayo nabar aad sugaysa naxdin male. Marka Cabdijanan sheekadiis haddaan ku dhameeyo, Farmaajo horta arrintan Khayraa fududeeyey oo macnihii xidid la ah Farmaajo iyo Faadyaasiin iyo Zakariye. Mar waxaa la yidhi waa la taariibinaya, Shabaabaa loo dhiibi, mar Muqdishaa laga saari eraboorka, marna waxaa la yidhi Bilidoogle, marna doon. Intaba macnihii waa la isku tala tumay. Annagana intaas waan daba taagnayn, kaliibyadana dib ugu noqda. Laakiin markii dambe arrintan macnihii balayska iyo qaybaha ammaanka, Genaraal maqaayadda iishidan uu u weyn yahay, way iska beri yeeleen. Ma og tahay? Waxay dhaheen annagu maba arkinba ninkaas. Sawman ninkaas ilaalo gaaraa lagu daray. Haddaan idiin sheegaya, ilaalo gaaraa lagu daray. Hadda Mukhtaar Robow yaa waardiyeeya? Mamay baa la joogta? Waa maya. Xasan Daahir Aweys waxaa la joogta beeshiisii, weliba Xisbul Islaamkii ceelasha markuu joogay dadkii maxkamadda u fadhiyey qaadiga ahaa ee in adeertiisii ayaa macnihii ilaalisa. U fiirso, Cabdijannana waxaa ilaalinayay kuwa ku beelaa ilaalinayay. Madaxweyne Mukhtaar Robowna qofka mayga waa laga ilaaliyey. Horta meeshaasi wax ka garamaayo haddii aad caqli leedahay, maskaxdaadu shaqaynayso. Cabdijanan waxaa ka soo hadlay Kismaayo ninka le Axmed Madoobe, telefoon uu kusoo dhuftay. Waxaa la yidhi nimanyow, ninkan sii dayntiisii inaan ku fashilmanaa laga yaabaa. Ya Farmaajo wuxuu yidhi si aynan ugu fashilmin oo macnihii Janan oo baxsan rabaa lasoo qabtay, mishinkan si uusan u fashilmin, guud ahaan fashil wuu yahay, laakiin si uu u dhammaystirmo, waxaa la yidhi Cabdijanan ilaalada la joogto waa in lala hadashiiya Axmed Madoobe. Lix qof bay ahaayeen, lix askari oo ku beel ah oo Cabdijanan la joogta ayaa Axmed Madoobe la soo hadlay isagoo macnihii gurigiisii fadhiya Janan Muqdisho. Waxaa lagu yidhi Hadda dadku waxay dhahaan $10,000 ay dhahaan. Askarigiiba Axmed Madoobe macnihii uu by cash usoo diray, marka farta laga saaray ayaa macnihii doonta lasoo saaray dhahaan. Maya, macnihii ala askari kasta Axmed Madoobe iyo Farmaajo $50,000 ayay by cash u ballan qaadeen, by cashna ay gacanta uga saareen. Warkaan cid beenin karta male maanta. Dhegayso, $50,000 ayaa gacanta laga saaray. Axmed Madoobaa taleefon soo diray, Farmaaja isaguna ma arkaysa qadka macnihii geesta kale kaga jira. Waxaa la yidhi: "Dhallinyaroy, ma dhegaysanaysaan? Haa, labaan idin ballan qaadaynaa. $50,000 qof kasta oo macnihii farasaar ah ballan weeye. Qodobka labaad, doontana kama soo haraysaan, doonta Cabdijanan kama soo haraysaan, isku doon baa tihiin, ammaankiinan annagaa ballan qaadayna." Saraakiisha way istaqaanaa ciidamada. Lixdii qofood ee Cabdijanan la joogtay maanta xaggay joogaan? Iswarsada Soomaaliyeed. Ha xeremariina laga saaray, ma arkaysa safaaradda Imaaraadka u dhow Carabta ee ku taalla degmada Abdicasiis. Habeen hore lix saqdhexaa la saaray doonta. Nimankaasi waa loo tegay 50,000 oo dollar sida Axmed Madoobe ballanta ay ahayd iyo Farmaajo ay dhaheen: ninkan la dhinta, haddii badda ay quusayso doonta la dega, haddii la idinsoo weerarana macnihii naftiina duldhiga, qoryihiina waa wadataan, booshashkiini qaata, baskooladihiinaa wadataan, bambooyinkiinaa wadataan, ninkan meel ku sima ama aakhiro wada aada, yaan la qabanin. Ballantaasaa loo qaaday, waxaana farta laga saaray 50,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagtana si kaasha Axmed Madoobaa usoo dhiibay. Ma arkayse macnihii iyagoo qayilaya ayaa farta laga saaray, daaqadana waa laga saaray, wayna raaceen. Horta Cabdijanan, okay, doonta intee ka timaaday? Doonta lagu qaaday waxaa laga soo diray Kismaaya laga soo diray. Doomahan caadiga ah oo Muqdisho hadda macnihii kalluumaysta ama lagu yaqaano ma ahayn. Doon waxay ahayd nuucyada foolfayaasha ah, dheeraysa, oo macnihii si qaas ah macnihii ee Kismaayo looga soo diray ayay ahayd. Doontaasi way soo shubtay, waxay soo martay Baraawe. Baraawe markay soo martay kadib mudday macnihii badda ku dheeldheelisay inta mishinkan uu dhan dhacaayo. Doon sahaydeeda wadatoo dheeraysay ahayd. Markaas kadibna xeromariina laga saaray. Okay, Cabdijanan waan sheegnay. Cabdijanan ka hor maxaa ka dhacay marka Muqdisho? Cabdijanan intaan la sii daynin ka hor dabagal baan samaynaynaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ee garta ku iilatay markii uu cuntada ka soomay oo Faadyaasiin iyo dadku ay qayliyeen oo iyo Zakariye iyo adiga Farmaajo iyo shaatiga ay iska saari waayeen iyo surwaalka. Madaxweyne Mukhtaar Robow, ninka la yidhahdo Weliinji, uu yidhi: "Ninkaas hadduu idinku dhinto idinkaa koolbatuu ka ah." Farmaajo iyo Faadyaasiin uu ku yidhi. Faadyaasiin uu yimaaday, Mursal uu yimaaday kadib waxaa jiray kulan oo dadka aan loo sheegin, annagana aan dib u dhigaynay. Kulankaasi sababo ammaan daraaddood intaan madaxweynaha guriga laga rarin, kulan waxaa jiray Farmaajo iyo madaxweyne Mukhtaar Robow iyo Maxamed Mursal ay kulmeen baa jirtay iyo Faadyaasiinka keligood. Kulankaasi isaga ah waxyaabo badan baa la isku soo qaaday. Madaxweyne Mukhtaar Robow meesha uu qadiyadan ka taagan yahay baan idiin sheegi. Waxay ku yidhaahdeen: "Warniyow Mukhtaar, dhegayso. Warniyow, ma arkayse $3 milyan baan ku siinaynaa. Walaalow, annagana waa dhibtoonnay, adigana ma arkayse macnihii xabsigaan xabsi guri baa ku jirtaa. Waxaan rabnaa saddexdaada milyan inaad qaadatid. Qadarna kuu wadi mayno, dal kale kuu wadi mayno. Walaalow, Jabuutigaan aad tagtid. Haddii ma arkayse macnihii aan waktigeena dhammaysano, dalkaaga ku soo noqo." Madaxweyne Mukhtaar Robow wuxuu yidhi: "Taako ma gedinaayo dibadda, taako aan gedinayo ma jirto. $3 milyan ma isiinaysaan? Haa. 3da milyan oo dollar aad rabtaan inaad isiisaan anoo qolkayga ku jira halkan jooga, saddexdaas milyan Waxaad qarash ku gelisaan ciidamo u daacad ah waddadaasi Mayland sifaynaysa, laga bilaabo Siinka Dheer ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Buurhakaba inta u dhexaysa, isbaarooyinkan dadkaygii lagu dhibaataynaayo. Haddii macnihii ay idinka dhab tahay, lacagta meesha geliyuu yidhi. Aniga waxba haysiinina, remote-kaana waa ka fiirsanayaa buu yidhi. So television ima yaal, so warka idinku aad soo daysaan keliya sooma fiirsado, remote-ka aan daaranayaa, waa warwareejinayaa, halkaanaan ka fiirsanayaa buu yidhi. Haddii aad samaysaan sidaasi, haddii sidaas aad samaysaan, ya markaas kadib wadahadal aan u noqonaynaa buu yidhi. Waxaan garanayaa inaan macnihii in laydinla hadli karo, laakiin aniga maxaa 3 milyan iga siinaysaan? Waddadan geliya. Ha, ciidanka Mayland oo taagtaagan jidkaasi, oo macnihii Mukayga taagan, oo Baar Ismaaciil taagan, oo shanta golaha sare taagan, nin baa caytamaya, oo shanta golaha sare taagan, oo ma arkaysa Iidow Jallaato taagan, oo Yaaqberi Weyne taagan, ciidanka Mayland oo Leega taagan, Jameecada taagan, Jiirikuulow taagan, Qardho taagan, oo Wasmaxun taagan, oo ma arkayse Shiray taagan, Garas Bandiiro taagan, iyo ma arkayse aaggan Taxsiile halay tusuu yidhi. Wiilka Mayland dhulkiisii isagoo ilaalsanaya oo baabuurta boono u jaraya oo ammaanka suganaya oo taliyaal ay ka yihiin dhulka, 3-dan milyan geliyuu yidhi, waa lagu xaqi karaaye. Haddii kale wixiina waa dibindaabiyuu yidhi, mana ogoli, mana baxaayo, geeri baan ka macnihi aan ka xiga. So uma jeedid? Marka dhacdadaasi waxay dhacday maalintii shanaad ee madaxweyne Mukhtaar Robow cunnada uu ka soonnaa. Ee maalintii saddexaad maane, maalintii afaraad waa loo yimid, waad ogtihiin qaylada markay badatay, waa tii la wareysanayo aan idiin sheegnay. Maalintii shanaad waa markii macnihii guuritaankiisii iyo arrimahaasi laga hadlaayey, waana tan ma arkaysa maalintaasi lala fariistay waay, oo Farmaajo iyo Welinji iyo ma arkaysa Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Mukhtaar Robow macnihii si afar geesooda arrinkaasi ay u galeen. Madaxweyne Mukhtaar Robowna malaayiintaasi dollar uu iska diiday, uu ka doortay jidkaasa lagu sifeeyuu yidhi. Welibana wuxuu ku daray madaxweyne Mukhtaar Robow, war aniga Abdicasiis isma haysano, maxaa idinku maamulkaasaa qashqashaysaan iyo balaayo aad u wadaan? Abdicasiis Lafta Gareen waa nin walaalkayuu yidhi, waxba iskuma hayno. Haddii aan soo baxana anaa fagaarayaasha intaan soo istaago anoo Abdicasiis garab taagan oo macnihii gobollada oo dhan aan tago, waxaan leeyahay Abdicasiis Lafta Gareen la shaqeeya, ha anigana waan la shaqaynaya, waqtigeennana waan dhamay, waqtigeygana waan dhamaysanaya, laakiin waxaa wadaan joojiya, saasuu yidhi madaxweyne Mukhtaar Robow. Tiyaa dhibtay marka, macnihii wadajirka maygaa dhibaya iyaga, waxay ula dagaalayaan adigana ay kuu dilayaan inaad wax noqotid waay, wax kale maan, wax kaloo laysku hayo ma jirto meesha. Mukhtaar Robow sanad iyo bar ka hor macnihii intaanan lasoo qaban ayuu haystay macnihii basaboor diblomasia, meel walbuu maraayay, cid rabtay male, laakiin madaxaagaa laysku haystaa, gabadha mayga iyo wiilka mayga. Taas inaa fahamtida loo baahay. Ninkaasna macnihii kuwan kale oo dhan ee ku gatay ee wax walba ogolaaday ee jilicsan wuu iska diiday, aduu ku difaacaya. Wuxuu yidhi wallaahi madaxweyne Mukhtaar Robow wuxuu yidhi, war anugu madaxweyne xiran baan ahay uu yidhi, saldanadan hadda aan hayo Baydhabo haddaan ka dego Cabdicasiis Lafta Gareenaan ku wareejinayaa buu yidhi. Dhammaan inta mucaaradka ah ee Mayland maanta way wada diidan tahay macnihii Cabdicasiis walaalkay, maadaama macnihii Farmaajow adiga aa keensatay. Marka sidaasi daraaddeed Cabdicasiis saldanadda anaa ku wareejinayuu yidhi. Dadku soo aniga ma dooran, anigana koofiyaddan u saaraya iyadoo loo wada jeedo. Waxaan dhahayaa maayow may maqlaysaan dal iyo dibad, madaxweyne anoo ah madaxweyne Mukhtaar Robow, laga bilaabo saacaddan nin shacabaan ahay, siyaasi ah, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ha la taageero, karasayn ha laga daayo, anaa dhahaya, anaa dhahayuu yidhi. Waan baxayaa, weliba gobol kastaan ka degaya, anaa dadka u khudbadaynaya in Cabdicasiis lala shaqeeyo. Marka afartiisa sano uu dhammaysto kadib ayaan haddaan nasiibkayna aan helayo aan murashax u noqonayaa uu yidhi dadkaygii.
Waa kuu soo noqonaynaa ay dheheen. Saas mi ahaa? Waa kuu soo noqonaynaa, waa kuu soo noqonaynaa baa lagu maqan yahay. Way dhici karaysaa hadda janan haddii meesha laga waayey inay la xumaato, bal wax un ay ku noqdaan way dhici karaysaa. Marka walaalayaal, Madaxweyne Mukhtaar Robow meeshuu maray waad aragteen, macnihii qadiyaddan meeshuu iska taagtaagay. Waxaan u beydhi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, Xaliimo Jaylaani ayaan soo qaban doonaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Xaliimo Jaylaani oo ka tirsan, maanta waxaan ka hadlaynaa arrimo badan ay ka mid tahay Cabdullaahi Aadan Caraale arrintiisii oo muwaadin Mayland u dhashay bilooyin kadib nolol iyo geeri maanta la helay. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waan salaamantihiin kulligiina. Waxaan salaamay inta ku jirta Southern Media Corporation. Maasha Allah tabaarak, war fiican waayo oo soo yeeray, maasha Allah. Ilaahay waxaa uga baryay Madaxweyne Mukhtaar Robow freedomkiisii inuu Ilaahay maaragtay soo fududeeyo. Reer Mayland waa iska dhib badan yihiin, waa iska hurdaayaan, qaarna wayba ogyihiin oo maba rabaanba inay ka hadlaan. Marka waxa waaye, waa ujeediin askartii oo dhan inta la maray maalin kasta Southern Media Corporation aad nooga sheegtiin askartii oo dhan. Iga raali aada, xoogaa waa xanuunsanaya codkayga maaragtay.
Allah ku caafiyo, waa ognahay adiga xataa inaa xanuunsan tahay.
Aamiin. Askartii oo dhan intii la maray ayaa maalin walba maxkamad lasoo saarayaa. Ugu dambeyn maanta xitaa war soo baxay, dhalinyaro aan waxba qaban, waxba galabsan oo aanan waxba xadin ayaa dusha waxaa laga saaray inay hub xadeen oysan ay u geysanin, oo kulligoodna ay reer Mayland yihiin. Waayo ninka xukumaayo waa reer Farmaajo waaye, kan ku xigo waa macnaha Jamhuuriyadda barakeysan Mayland, laakiin waxba ma qaban karo, isaga waa laga weyn yahay. Ninkan ka weyn ayaa wax walbaba xukumaayo. Marka waxa waaye waa tallaabadii lagu tiri lahaa reer Mayland. Ma fahmayaan, dhinacii askartaa laga soo galay, dhinacii dhulkaa laga soo galay, dhinacii siyaasaddaa laga soo galay, dhinacii jidadkaa laga soo galay, meel walba ayaa laga soo galay. Ma ay oga, waana ay og yihiin. Marka maxay ahayd toolo, waa nasiib darro reer Mayland ay ku habsatay waaye. Annaga se iyo idinka, maasha Allah, maadaama aad tihiin Southern Media Corporation, ha ka daalina, waayo wuxuu yidhi Ilaahay raxmadayda ha ka quursanina, maalin uunbay kici doonaan. Waxaana ugu daran dabaalka markuu kaco waxbuu halaynayaa. Qofka markuu aamusan yahay, uu aamusan yahay, uu aamusan yahay, ood korkiisii maanta o dhan koraysid, mar ayuu soo kacayaa, markaasna wax kaa dejinaayo haba yaraatee ma laha. Taas ayay kusoo socotaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Mayland, sida aniga ay ila tahay oo aana u malaynayo ee dad badanna ay noqotayba, ee dhacdayba hadda ka horna ay dhacday, sida Etoobiya oo kale markii la haystay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa ogeyd inay qarniyo ay la gumaysan jiro, marka dambena ay xoroobeen.
Oromada.
Marka teeda kale, janankii fakadayna waa kaasaa. Dee waxa dhan waa loo jeedaa, waa hadal waa la sii daayay, ma fakanin. Mar waxay leeyihin sunaa lagu daray, marba macnaha hadba sheekadaas dhinacay rabaanay u jiidjiidanayaan, sida la yiri oo kale, hadalku waa margii oo kale, marba meelaa loo jiidaa. Marka waxay rabaan marba siday u bedelayaan, because waxa waaye gameka ay ku ciyaarayaan waay dadka meediyaha waay. Laakiin ninkaas waa nin nabad qabo, dadkiisii intay faksadeenoo raaxo ku jiroo nool oo meeshuu rabay iyo wuxuu rabay iyo suu rabay wax u qabsanayo. Laakiin dadka maanta qadan, dadka maanta dhibaataysan waa reer Jamhuuriyadda barakeysan Mayland oo madaxweynahoodii ku hoos xiran oo xildhibaanadiina aanan waxba ka qabanaynin. Teeda labaad, waxaan rabaa inaan inta halkaan saaka aniga waan u galay, maxaa la dhahaa, isheega, Cabdi Takar Idris Taano waxaan u galay, maxaa la page-kiisa. Wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi dadka dibadda joogo oo qayqaylinaya ayuu yidhi, kaalaya idinkii imaade wax maamuluu yidhi, qaylo looma baanee, madaxda ha caynina. Maxaad ku haysatiin meesha? Idrisan fariintaa u diraya, Idristaanow, waana kugu soo buuggaagaana page-kaagaana kuugu dhaafay, fariintaana adaa iskale. Maxaad ku haysatiin Jamhuuriyadda barakaysanay Mayland? Hortiina lagu qarramsanayaaye oo sidii ayuxi la idiin dubanayaaye, maxaad ku haysiin meesha? Su-aal waa iga taa. Tan labaadna waxaa weeye, waxaa tiri dadka ku maqan dibadda oo qayqaylinaya. Ma og tahay, Idrisow, qaylada reer dibadeed inay tahay daawada reer Mayland? Waayo haddaanan dadkan maanta u soo taagan oo dibadda jooga aanan qaylinaynin, hadday ahaan lahaayeen, haddaysan iyaga ahaan laheen, wallaahi aan ku dhaartay reer Mayland qofna lagama arkeen, dhulna lagama arkeen. Labada dhul oo haddaba aad ku taagan tihiin oo aad maxayd ku socsocotiinoo nolol maalmeedkiina aad ku raadsanaysiin waa dadka dibadda jooga. Waxa ay haayaan, baraarujinta ay haayaan, Weerarka ay haayaan ayaad ku fakateen, waayo meel walba ayaan dacwo dhigaynaa, meel walba ayaan ka mudaharaadaynaa, meel walba ayaan hool ka haynaa. Taas waxay caddaynaysaa badbaadadiina. Idinka ayaa la idin badbaadinaya. Haddii kale Farmaajo wuu idinku socon lahaa sida karbeed, wuuna idin duban lahaa sida ayaxi. Idristaano, taasna meel ku qoro, ogow nolosha maanta aad ku jirtiin reer dibadeedka ee qaylinaaya aad sheegaysid. Annaga 24/7 waa taagannaha, waa qaylinaa. Waxaan u qaylinaa inaad idinka badbaadiin. Idinka laftarkiina waxaad u baahan tihiin badbaado xagga maskaxiyada, badbaado xagga physicalka ah, badbaado xagga siyaasadda ah iyo badbaado xagga nolosha ah. Nolol ma haysatiin. Nolosha aad haysatiin maxay tahay? Hadalka laftarkiisa markaa hadlaysa, Idristaanow, hadalkaaga ha ahaado hadal qiyaasan. Haddii adi laguu booteeyo labadii beri aad annaga warkii fiican aad noo soo sheegaysay lagugu qabsadayna, taasna waa goonigeed, ayadana waa maxay ahayd toole hadal kaloo meel yaalo waay. Laakiin haddaad adiga qalbigaaga ka hadashay oo aad leedahay khadiyad baan ka hadlaya, taasi khadiyad ma aha. Micnaheeda waxay tahay hala idin addoonsado, reer Maylandna hala tiro, dhulkaan oo dhanna hala wada qaato. Waad u jeediin, waa la soo fiday, waa la soo fiday. Ilaa askartiyaa laydinka galay, ilaa siyaasaddiyaa laydinka galay. Xildhibaanada aan leenahay iyo madaxda yaa la caynin, maxay inoo haayaan? Xildhibaanada waxay inoo haayaan ma lahan. Kuraastay naga buuxiyeen, intaasoo xildhibaanaa kuraasta noogu fadhiso, maxay haayaan? Ii sheeg. At least madaxweyne Mukhtaar Robow hoostoodayba ku xiran yahe. Howlaha kaloo ka socda Mayland iyo dhibaatooyinka waaweyn oo askarta horey lagu hortooda lagu bedelaayo, askartii oo dhan oo gobol walba hortooda lagu bedelaayo, oo gobol walbaba sida Bardaani iyo Bakool iyo dhibaatooyinka haysato guryaha laga duduminayo, oo madaxweyne iyo hormuud oo u yahay oo xukumaayo Aracas oo maxay ahayd toole, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay dhibaataynayaan, xitaa waa ka hadli weyseen. Taas micnaheeda ma waxa yaan madaxda lacaynin, yaan xildhibaanada lacaynin markaad leedahay, maxaad qabanaysiin? Fariintaan aday kugu socotaa kaano. Waxaan ku dhihi lahaa hadalkaaga markaa hadlaysa ha miisaanaado. Annaga waan soo taagnaanaynaa, waan qaylinaynaa, dacwadeenna waa adiga xornimo u baahan, waayo xildhibaanadiyaaba xornayn u baahan, waayo guddoomiyeyaashiyaaba xoreyn u baahan, waayo madaxweynihii naftarkiisaaba xoreyn u baahan, idinkoo dhanaa xoreyn u baahan. Askartiinii hoostaa lagala wada baxay, askartiinii oo dhulka wada haysatay ilaa iyo Shabeellada Hoose hoostaa lagala wada baxay. Kulli reer Farmaajo iyo waxyaalo kale dad kalaa la wada safay. Waad u jeedaa, hindhahaad ka daboolanaysiin. Waxaad leedihiin kaalay, annagaa maxay ahaatoole dhib ku qabnee, kuraasta soo fadhiista ee idinka xildhibaan noqda. War niman idinka aniina weynaa jooge, haddaa run sheegaysiinoo waddanka idinla jooga iskaba daa annage oo diyaar ahoo geesiyaal ahe. Ma tihiin niman raga, ayaga ma u banayn kartiin kuraasta? Su-aashaaseeti jawaabteedu waa taasaa. Annaga iska dhaafo, intaan soo baxda maba imaan karne. Waxaa tiri dadka dibadda jooga kaalaya imaada, idinka kuraasta qabsada, idinka kaalaya dagaal gala, idinka kaalaya jidka maxay ahayd la xoreeya. Aad tiri niman idinka ragsan oo Maryland aa joogaane, run haddaa sheegaysiin ka wada daate, ayaga ha la saaro. Haddiinan dhuuni raac aynan ahayn, haddiinan ahayn dad ku fiirsanaya lacag ee kuraasta, haddiinan ahayn, u baneeya dadkaas. Annaga intaan nala soo gaarinba way idinla joogaan, waa kuwaas lugta madaxa ka saaraysiin. Waxaana ka mid ah madaxweyne Mukhtaar Robow. Wuxuu ahaa ninka keliya oo maanta rabay. Mukhtaar Robow maanta lacag uu xaday iyo dad uu dilay looma xirin. Mukhtaar Robow saddexda eray uu sheegaa loo xiray. Jidkaasuu rabay inuu idinka nadiifiyo, idinkuu rabay inuu idin xoreeyo, lixda goboluu raba dib inuu usoo celiyo. Ninka geesiga lama helo. Mukhtaar Robow looma dilinin xabsiga, badbaadadiina iyo xornimada Maryland ayuu hoostiina ugu xiran yahay, oo weliba inaanan ka hadlaynin. Idinkaas maba hadlaysiin boora, idinka daa god qodiin isku duuga, hadal maba idin yaala. Idristaana, idinka iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha kulli waxaa meesha ku joogtiin god faatee badiil soo gatay. Haddiina lacagta haysan anaa idiin soo dhiibaaye, god faateer isku duuga. Reer Maryland waa dulman yihiin, gabdhahoodiyaa dulman, gabdhihii inta laga baxaa nimankii jidka lagu xoogaya. Kaali jidadkaan furaa lana jidadka niman ragaa jooga Mayland. U ogolaada nimankaas madaxa kaga haysiin lugta, u ogolaada inay kuraaskiina ku wareegaan. Maxaad ugu dhegantihiin? Ka wada daata haddaad run sheegaysin. Annaga dibaddaan joognaa, dibadda aan joognana howlaan ku haynaa. Maanta haddaan annaga ahaan lahayn oo meeshaan dacwad aanan ka soo fidin lahayn, nolosha maanta aad ku jirtid iyo hadalkaas aa hadlaysid ma hadasheen. Haddaan annaga aamus lahayn, wallahi idinkoo dhan hal habeenaa la idin wada gambin lahaa.
Taas ogow, Idristaaro, taasna su-aashaas jawaabteeda adaa leh. Platformigaagana saaka waa kuugu soo qoray, WhatsAppkana waa kuu soo galo, waa ku soo wacay. Iga qaba haddaa nin rag tahay, iga qaba haddaa nin rag tahay. Aadan xabsanayna, aan isla shaqayno. Xildhibaanadana ii gudbi, aan isla shaqayno. Mayland goday kusii socotaa, qarayna ka dhici rabtaa, taas u ogow. Ustaad Aadan, sorry, maxaa kaloo iweydiin lahayd?
Waxaan ku weydiin lahaa, ma arkayse xildhibaanadan hadda Taano uu ka mid yahay, taariikh aan la arkin bay ka sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya, oo macnihii labadaayooyin ama doobi bay ka furteen, oo waxay leeyihiin xildhibaanada kale u tagaan kuwa, ma arkayse, macnihi maxaaga, waxay leeyihiin: "Xildhibaan, suudkaagii hadduu wasaqooba aniga iisoo sheeg, anaa doobi furtay, anaa kuusoo dhaqaayo."
Laa xawla walaa
Okay, maqaayaday ka furteen oo macnihii haaf beriisa iyo furlaato iyo suqaaran kariyeye, aniga qadaha la iisoo danto, saasay taagan yihiin xildhibaanadii Maryland, dadkii dhammaa.
Dabadhilif waaye.
Macnihii
Weligooday ahaayeen, weligooday dabadhilif ya.
Dadkii dhammaa ee ummad dhan matalayay inay macnihi baarlamaanka dhexdiisii labadaayo ama doobi ay ka furtaan, xildhibaanada kale ay dhahaan: "Xildhibaan, shaarkaaga markuu wasaqoobo aniga isoo ogow, haddee yah si fiican anaa u dhaqaayo u feeraynaayo." Balka waran.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ha isbahdilin xitaa sharaftaada qof kale oo bini aadana aanan aniga ahayn ha isku bahdilinaa," la yidhi. Hadday ogaan lahaayeen, ay cilmi diineed lahaan lahaayeen, kuma aysan dhaqmi lahayn, laakiin cilmigii diineedkaa ka maqan. Inaad qof facaaga eh, asaagaaga eh, aa isku bahdishid, aada isku bahdishid. Ilaahay ayaa bixiyo nafta, Ilaahay ayaa lacagta bixiyo, Ilaahay ayaana wax walba bixiyo, taas ha moogaanina. Laakiin hadday ogaan lahaayeen ee cilmi iyo xikmad ay dad maaragtay maxay ahaatoona ku dhaqmaayo ay ahaan lahaayeen diinta, wallaahi waxyaalaha la sheegayo iyo kabaqaad ma aysan ahaadeen. Waarataan hadda ka hadlaayo waayo, weligood kabaqaad ayay ahaadeen, haddana kabaqaad ayay yihiin. Haddaysan kasoo waantoomin oo reer Mayland ay u gurmanin oy runta sheegin oo aysan falalka lagu haayo iyo dhibaatooyinka lagu haayo aysan ka hortegin, intay goori goor tahay, kabaqaaday ahaanayaan, shaatiyay dhaqooyaane, hadhow iyagaa lagu kor soconaa, hadalna ma soo celin karaan, taasayna ku dhammaanayaan. Reer Maylandna kolley iyo kolleyba Mukhtaar hadday xireen waa uu usoo bixi doonaa, waxayna noqon doonaan dadkii aamusnayo hal mar kacay. Waana arki doontaa arrintan iyo hadalkan meel ku qor. Way aamusan yihiin, way aamusan yihiin, laakiin maray kacaayaan. Tii ka dhacdo ayaa laysla yaabi doonaa dadkan xaggay kasoo baxeen. Juud amaa juuday ku noqon doonaan, juud amaa juuda. Webiga intay geliyaan tuubada ay ka cabi jireenaa la yidhi, biyaha intay ka cabaan webiga iyo baddaba way qalajiyaanaa la yidhi. Saasay noqon doonaan reer Mayland mar hadday kacaan. Ilaa iyo Shabeellada Hoose waa la dhiban yahay, dhibaataa kasoo yeeray askartoodii, maxay ta guddoomiyeyaashoodii, wasiiradoodii aa lagu bedelooyaa dad kale, iyagoona waxba samayna, qaarna bilcakisaaba loo dilooyaaba. Marka tan waa tan mid meeltaada ku qoran waay.
Xaliimoy, su-aal haddaan ku weydiiyey, xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar Taano oo daraad lahaa qiiqaa dilay dadka Baydhabo markii la xasuuqay ee kaaraha Etoobiya Farmaajo keligii taliyaha madaxweynaha beesha Caabuduwa ee Villa Soomaaliya uu macnihii ku xasuuqay, wuxuu lahaa qiiqaa dilay. Haddana maalmo kadib wuxuu yidhi Mukhtaar Robow qaladaa lagu haystaa, waxyaaba noocaasa, macnihii kaar samaysashay ka ahayd, waan aragnay.
Aniga waaba u qorayba.
Laakiin macnihii xildhibaan dhan oo macnihii Soomaalida dadka u badan matalaya, 65% waayo dadka mayga Soomaalida dadweynaha ay ka yihiin, oo dhul barwaaqaa ka yimaaday, oo macnihii cambahaas iyo babaygaas iyo muuskaasi ka yimaaday, ummaddu matalayay. Haddii nin dhagax ka yimaaday baarlamaanka gudihiisa uu dhaha, ka waran macnihii inaad ero shaarkaaga markuu wasaqoobo aniga soo ogeysii, doobi uu ka dhex furtay, dadkii yaa u maqan marka haddii mid kalena
Waaba tii uu yidhi, waa fiiri. Wallahi ustaad Aadano, waaba tii uu yidhi shalay kilibkii aad soo gelisay oo Xasan Aweys dhahayay.
Weliba aan kaa dhex gale, macnihi maqaayadan waxaa kasii horreysay qaaraa waxay kasii furteen fashion dabadooda intay taagaan meel macnihii loo safto, macnihii Muna Fashional, Muna Kay ayaa hogaaminaysa tiimkaasi, macnihii dharkay xayeysiinayaan. Waa xildhibaan dhan oo macnihii dharka xayeysiinaya oo macnihii ummad marka dadkii la laynaya iyadana dharay xayeysiinaysa, iyadii tiim bay wadataa iyadana. Qaarna maqaayaday fureen, waxay leeyihiin hayaayo hayaayo waxaan hayaa.
Laa xawla walaa quwata.
Waxaa laga hadlayaa ajandihii baarlamaanka laga hadlayaa, shidaalkii Soomaaliya, maamulada iyo federalism iyo doorashooyina laga hadlaa. Iyagana waxay leeyihiin baarlamaanka dhexdiisii oo doodaa socota, hayaayo hayaayo waxaan hayaa Bariis iyo baasta, hilibgeel, hilib ari, bokaji, suqaar, caanihii tirada badnaa, furlaato, haye yaa aamaya ay leeyihiin, haye.
Laa xawla walaa quwata.
Dadkaasi maxaa laga sugayaa?
Arrintii aad hadda ii sheegto maxay ahayd? Shalay waataad soo gelisay Xasan Aweys oo yidhi, haddaa xasuusatid, wuxuu yidhi reer Mayland dhulay qabaan oo qani ah, laakiinuu yidhi kulligoodba waa wada jaahiliin. Shalay kilibka aad soo gelisay haddaa xasuusatid.
Horukac ma lahan uu yidhi, Waa wada jaahiliin uu yidhi.
Fiiri. Waa wada wuxuu yidhi dhul ay qabaan oo beero leh oo qaniya, dhulkooda dhagax ma ahanuu yidhi, waa dhul barwaaqo leh, barwaaqadooda uma jeedaanuu yidhi, kulli waa wada jaahiliin. Waa runtiisa. Waxaa kuu cadaynaysa, ani arrintaas waa u saxay, waxaa kuu cadaynaysa iyagoo dhulkoodii barwaaqada way ku fiican tahay in lagu caayo, waa dhulkoodii ayagoo barwaaqo ah, ninkan shaatiga ay u dhaqaayaan ka badan ay ka heli karaan ayaa Ilaahay ka hindha saaray. War dadkan Hayiti maa loo tagay? Ani waxaa u malaynaa, Ustaad Aadan, Hayiti waxaa joogaan kuwa wax sixro, maskaxda qofka ayaa la dilayaayo, god la gelinayaa, wuu dhimanaa, jirkii uunbaa socdo, wax ay fahmayaan male. Ani marka waxaaba u maleeyaba reer Mayland xildhibaanadooda iyo
Cali, aniga waxaan ku weydiinayaa, xildhibaan article inuu akriyo loo soo diray oo qodobada inuu macnihii akriyo loo soo diray, dastuur inuu ilaaliyo loo soo diray, oo ma arkayse macnihii maqaayad ka dhex furtay baarlamaanka ama doobina ka dhex furtay oo dhahaya shaatigaaga hadduu wasaqooba aniga isoo ogeysii, qaarna macnihii fashion baarlamaan ka dhex furtay, macnihii ma qodobadii u akriyaa xildhibaankaasi, mise ma arkayse dharkuu dhaqaa xildhibaanada kale u dhar u dhaqaa? Ma qodobadii ay akhrisaa, mise ma arkayse maqaayadii ay macnihi ilaan cuntada xataa shaqo waay, ma og tahay? Macnihii cuntada karin bay u baahan tahay, waxaa qudaarta jarjaridda, macnihii isku suugaynta, isku habaynta, dhadhan hubinta. Marka ma cuntay kariyaan mise qodobaday akhriyaan? War dadka Dad xaggee u socda, waa xaggee u socdaan kuwaan?
Waa jaahil. Wallaahi waa jaahilnimada hadda lagu sheegaayaba, waayaba jaahilnimada la sheegaayo oo aan leeyahay dadkan oo uu leeyahay Xasan Aweys waaba jaahiliin, dad dhulkoodii barwaaqo ah waayo ka jaahilsan oo reer baadiyo waxba aanan aqoonin markuu leeyahay, taasaa kuu cadaynaysa waxyaalahaas kaleoo la dhagaysan karin oo aan la arki karin ayay ku dhaqmaayaan weligood. Waa kabaqaad. Goormay iska daynayaan kabaqaadnimadan? Goormay qof bini aadan oo asaagiisa ah ay maarata ay dabada u dhaqaayeen? Aninta aan la yaabanahay waa taas. Qof dhan oo xildhibaan, xildhibaanka wuxuu leeyahay kursi loogu talagalay oo korayso oo heerkiisa koreeyo, heer kor uu leeyahay. Ma ahan inuu la tartamo ama inuu ku hadlo nin wax karinaayo ama nin raashin karinaayo hadalladiisa. Waxaa loo baahnaa inuu hadallo xikmad leh oo xildhibaanka oo uu u leeyahay asaga xaq uu u leeyahay miduu wax ku soo bartay. Ani waxaaba u malaynayaaba xildhibaanadan waxbarasho ma laho, cilmi ma laho, waaba lasoo wada saaraba, Ustaad Aadanow. Ani saasaa u malaynaa, waayo xildhibaanka naftarkiisa waddamadan aan joogno qofka markii kursi la saaraayo waa inuu cilmi leeyahay, uu soo takhasusay. Hadduu xildhibaan noqonayo iyo hadduu maxay ahayd toona noqonayo advice iyo hadduu noqonayo abukaate iyo hadduu madaxweyne noqonayo, cilmiyuu leeyahay.
Laakiin marka laga yimaado xildhibaanada Maryland ee federaal ku jira, qaarna inay doobi furteen baarlamaanka dhexdiisa ee labadaayo ka furteen oo xildhibaanada dharka u dhaqaayaan kale Marka laga yimaado, qaarna ay maqaayada furteen oo ay leeyihiin hayaayo hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta, hilibgeel, hilib arag, bokajiisu qaar.
Ayo ceebtaas ka waran.
Marka laga yimaado qaarna macnihi inay fashion sameeyaan, ay dabada warwareejiyaan oo kayrana filinka loo diro, muna fashion ay ka mid tahay.
Laa xawla walaa
Marka laga yimaado intaasi, kuwa waxaa jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo lamid a xisbiye aan iyaguba waxba gacanta ku haynin shaah u karkariyaa jira, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ha shaahay u kariyaan haddana.
Ayagana. Laa xawla walaa quwata.
Orod Waxaa leeyahay waryaa shaah soo kari, shir baa jire, shaahay soo kariyaan, shaahay u keenayaan. Macnihi waxaa leeyahay ma shaahan caleentaa ku badatay, celi mid kale kari. Kuwa noocaasa jira.
Laa xawla walaa quwata, bal rafaadka jira fiiri.
Haddana kuwa kaloo waxaa jira iyagana xildhibaanada inta badan shiishaday cabbaan, way qaylaan. Marka la qaylaayo oo xildhibaanada maxaaga ay fadhiyaan, kuwa waxaa jira shiishada dhuxul baa dusha laga saaraa, midda bururugta laga siiyo waxaa loo diraa dhuxusha nool. Markay dhuxusha danto oo shiishada dhuxusha la dul saarta, markay danto.
Ayaa loo dirsadaa. Waxaa la yidhaha, waryaa, orod dhuxul nool.
Bal ka waran sumcad xumadaas, Ustaad Aadan, oo ka waran sumcad xumadaas, ka waran.
Dad dhan oo loo soo diray, macnii dhulkii ugu barwaaqada badan ka yimaaday. Bal adig ka shakee, kuwana shaahay kariya.
Waa sumcad xumo, waa sumcad xumo. Kuwaasaa annaga wax ka sugaynaa, kuwaasaan annaga leenahay Mukhtaar ha soo freedom gareeya, kuwaasaan annaga leenahay wadankii hala xoreeyo. Ma kuwaasaa marka wax ka sugaynaa? Marka ani waxaan dhihi lahaa oo inta ugu fari lahaa, jikajikeeskiina ku jira, booyaase iska ahaadee, kuraasta looga daata. Niman rag ahoo waxaa jooga ilaa iyo Shabeellada Hoose xildhibaan loo dooranayo, kuraasta intay koraan howlaha loogu talagalayna qabanayo oo naftoodii maalkoodana cagdhigaayo. Intaasaan dhihi lahaa ani, intuusan annagana soo gaarinba.
Aad aad u mahadsan tahay. Weliba xildhibaan Tano aan kugu dare, xafiiska ra'iisul wasaaraha tiam wuxuu hogaamiyaa oo xildhibaanada Maylana. Xafiiska ra'iisul wasaaraha safaa loo galaa. Waxaa la dhahaa, yaa ii jooga? Albaabkuu dhahaa sekretariga. Markaas wuxuu leeyahay, xildhibaanada Somaliland baa ii joogta. Soo dhaafay. Yaa ii jooga? Xildhibaanada Galmudug. Soo geli, soo geli, soo geli. Yaa ii jooga? Xildhibaanada Puntland. Ah, soo geli, soo geli, soo geli, iyagoo sharaf leh u sacbi. Yaa ii jooga? Xildhibaanada macnihi Mayland. Kuwaasi banaanka iska fadhiyaan marka.
Way ku fiican.
Banaanka markay fadhiistaan, daaradda ay fadhiyaan oo dad kale laga hormarinayo, taana wuxuu hogaaminaya marka group waxaa jira oo macnihii daaradda Farmaajo xaaqaya. Farmaajo iyo Kayre xafiisyadooda waxaa xaaqa dumar masaakiin ah oo meesha ka qaraabta, oo macnihii intay xaaqaan mutuleel waay dhulka, markaas kadib malooliyo bahal ay dhahaan, biyo intay ku qoydaan macnihii marmarya. Taana wuxuu hogaaminayaa dadka gabadhaasi masaakiinta ah ee tirtiraysa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha albaabkiisii, dadka malooliyaha iskoobaa la qabsada oo xataa gabdhihii masaakiinta shaqa la'aan dhigay si Farmaajo iyo Khayre macnihii baraabo ay u dhahaan.
Laa xawla walaa
Intaa waxaa sii dheer tumashadaa usii dheer. Haddana hadday u tagaan madaxweynaha iyo Khayre iyo Farmaajo, ma inay qadiyad ay kala hadlaayaan iyo danahooda aad u malaysa? Maya. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, islaantaa iga fool ah.
Laa xawla walaa quwata illa.
Tagsigii baa macnihi waxaan cisbitaalka tagsiga aan ku qaada male. Madaxweyne, ma arkayse aniga, ra'iisul wasaare, waxaan rabaa tagsiga inaa iga dhiibtid, islaantaydaa fool ah, fool waay. Waxaasay u tegayaan Kalama hadlaayaan arrimaha.
Alla bahdilo. Alla bahdilo, alla bahdilo.
Kan ugu badan wuxuu dhahayaa, ra'iisul wasaare, Baydhaba waxaa ka socdaan kuusoo jaajuusayaa, kowdhe, tikitka go-an baaga iga dhiib.
Laa xawla walaa
Afkintaal aad aragtay macnihii oo intaasi jaajuus u ah kuwan oo mayga burburinaya oo Mukhtaar Robow hadda u xiran yahay sida runta ah, waa macnihii oo RRadii jaajuusi jiray aad og tahay, Indhacadda Baydhabo geeyey markii ma arkaysa shaati guduud uu Baydhabo adoo og. Waa ninka macnihii Abdicasiis Lafta Gareen markuu campaign ku jiray sariirta u gogli jiray uu ahaa, si macnihii waxaa laga soo diri jiray Muqdisho. Go u dhigi jiray, wuu gogli jiray isagana. Qaybta hoose ee boosakaanay dhahan baabuurta waxaa jira qayb eeyaha dambe la saaro, boosakaanaha oo kale uu seexan jiray uu ahaa. Ilaa iyo haddana ma arkaysa saasuu u nool yahay.
Laa xawla walaa
Markuwaas maxaad ka leedahay dadka wax laga
Alla bahdilo, alla bahdilo, way ku fiican tahay, waayo madaxweynihii freedomkoodii soo bixin lahaana ayagaa gacantoodii ku xiran. Way ku fiican tahay. Weligoodna saanaa loo bahdilayaa, weligoodna hashac ma dhahaya. War dhulay hadda xaaqooyaane, ma dhow boosaneeryaashaa lagu qodanaya, waa ma arki doontaa. Waayo ani waxaan dhihi lahaa, war niman yahow, dhiig isku yeela. War niman yahow, hataa haddaad sixran tihiin qur-aan akhrista, haddiinaan sixraneenna war dhiig isgeliya, war dhiig isgeliya, Ilaahay ka baqa. Xildhibaanada kale waa ogtihiin say maaragtay ugu dadaalaan, maxay ahayd, goboladooda ay ugu macnaha horseedaan, hadday dhib yar qabaan ay u hadlaan, ay u soo istaagaan, calaashan qof haddii laga xiray ay u duulaan. Maxaa idinka idiin diiday? Maxay tahay dabaqaadkan iyo maxay dabadhaqan aad u samaynaysaan 24/7 madax nin adi asaagaaga ahoo adiga facaaga eh? War Ilaahay ka baqee, nin waxaa noqotiin dhiig leh noqde. Ee walaalayaalow, meesha ka kaca. Xildhibaanada idinka idinla hadlaya, haddiinaan samayn karina isaga kaca, mashaakil male. Niman kaloo idinka xirfad badan oonan dabadhaq ahayn oo naftana ag dhigaayo, haddii xitaa Lagu tuhmay inay geesiyaal yihiin, la dilaayo, waddanku u huraayo, naftaa qabsanaaye. Ani saasaan dhihi lahaa. Haddii kalena wallaahi weligii dabadhaqaasaa ahaanaysiin. Waa tuu rabay inuu idinka nadiifiyo waaye. Madaxweyne Mukhtaar Roobow tan uu rabayba taasay ahayd. Wuxuu arkay inaad idinka kulli wada dabadhaqtihiin, inuu idin xoreeyuu rabay. Laakiin I am very sorry, idinkaa gacantiinii ku hoos xirteen. Isagana maalin buu soo bixi doonaa, waana uu guulaysan doonaa biidni Illaahi kariim. Reer Maylandna xoray qaadan doontaa goortay goore tahayba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum afdal salaam. Taasi waxay ahayd geesiyadda ee u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Xaliimo Jaylaani, oo ka tirsan tiimka Jugta Culus, islamarkaana gargaarta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Mayland iska leh, oo macnihii howlgelisa kana howlgasha Qalbi Foundation. Waan u mahadnaqaynaa. Iyaduna way xanuunsan tahay, wayna xanuunsanayd, Ilaahay wuu ka soo kiciyey. Walaalayaal, Cabdullaahi Aadan Caraale oo aad aragtaan, geesigaasi Mayland u dhashay, muddo bilooyina lala'aa, waa la helay. Ilaahay baa ku mahadsan, annaga Ilaahaan u mahadnaqaynaa. Aadmiga qofkii xabad muusa siiyo u mahadnaqaa, waa loo mahadnaqaya, laakiin marka hore Ilaahay baan macnihii mudnaanta iskale in loo mahadnaqo. Jugta Culusuu ka tirsan yahay kaasi Cabdullaahi Aadan Caraale, geesigaasi. Marka labaad, Cabdijanan, ma arkayse, Axmed Madoobe ayaa la soo hadlay. Staafkiisii lix qof bay ahaayeen. Dabagallada aan samaynayno, isla markaana macnihii askari kasta $50,000 in la siinaayo, ay doonta la soo raacaan baa lagu ballamay. By cash-a loo siiyey. Suuqa waxaa ku jirta $10,000 maya, laakiin $50,000 baa cash loo siiyey. Doontana way la soo raaceen, ammaankoodana waa la ballan qaaday. Hadda filim waxay soo dhejinayaan odaygaasi cirbad in lagu soo mudaan u malaynaynaa, Kenyaan ku baaraynaa. Waa been marin habaabin weeye. Macnihii in ummadda meel kale afkeeda loo saaray rabaan. Ee macnihii qorshahaasi waa qorshe la rabo dadka in lagu marin habaabiyo, waa la baarayaa iyo waxaasi. Okay, Sayid Mukhtaar Robow maalintii shanaad uu ka soo na cuntada, wuxuu af buuxa uu ku yidhi 3 milyan aan ku siinaynaa. Markay dhaheen Farmaajo iyo Weliinji iyo Faadyaasiin, wuxuu yidhi 3da milyan halkaanaan ku jiraa, remotekan fiir qabsanaya, saasaan u daawanaya, waddadaas ku sifeeyuu yidhi, anna aan arko. Abdicasiis Lafta Gareen isma hayno, maamulkan kaaga cabsanaynaa markay dhaheen. Cabdicasiis Lafta Gareen waa walaalkay, isagana ima soo xirin. Haddana haddii aan Baydhaba ka dego anoo ag taagan, waxaan dhahayaa ha lala shaqeeyo shacabkana, gobol kasta anaa kala hadlaaya, koofiyadda madaxweynimadana waan saaraya, 4 sano kadib aan doorasho usoo istaagayaa buu yidhi. Qodobkaas isaga ah, ma arkayse, shan maalintii shanaad ayuu sidaas yidhi, laakiin annagu sababo siyaasadeed daraaddeedaan u qarinayna. Okay, waxaan rabnaa inaan xusuusanno, aan dib ugu noqonno qeybta lixdamaad. Waxaa lagu xukumay toogasho, macnihii rasaasay dhaceen baa layidhi. Rasaasay dhaceen waa macnihii waxay xukumaanay waayeen kuwaan. Waxaan ku noqonaynaa xusuus, wax yar xusuusaan ku gelinayaa, xusuus yar. Xasan Jaamici waxaa loo soo wadaa gobolka Shabeellaha Hoose. Habeen dhoweyd ayay u tageen afar janan oo macnihii beesha reer Galmudugga ay laba saraakiil, laba wasiir oo beesha reer Galmuduga waxay u tageen Farmaajo saq dhexe. Waxay yidhahdeen Shabaab baan ka xoraynaynaa gobolka Shabeellaha Hoose, mas-uulha looga dhigo Xasan Jaamici. Markay soo kala kaceen basaasaan u sheegnay shirkaasi inuu dhacay, Shabeellada Hoose lagu soo maqan yahay. Xasan Jaamici waa nin reer Galmudug ah oo hablihii 80 jirada islaamihii ku gubay Shabeellada Hoose, lambar 50-tuu dhigay la ogyahay, guutada toddobaad ilaa iyo Docol iyo Arare Company, shirkadaha Baledogle tan uu dhigay Kabtan Maxamed Isaaq iyo Kabtan Cabdalla iyo Kabtan Cali Maqaar iyo Kabtan Isaaq Mukhtaar iyo kabtan saraakiishii o dhan eber ka dhigay waa garanay. Waxaa kuu saaray marka markii dambe waxaa la yidhi qorshaha hala bedelo, way fashilan tahay. Waxaa la yidhi Shabaabaan Janaale ka saaraynaa. Shabaab asalkiisa yaa abuuray? Reer Galmudug. Aadan Xaashi Ceero waa abuuray. Corneel Magudbaan hadda fadhiya Muqdisho macnihii ayaa abuuray. Ma arkayse, macnihii iyagaa abuuray marka sida runta loo hadlo. Laakiin waxay rabaan inay dhahaan Janaalaa la qabanaya. Markaas kadib Janaale dagaal uusan ka dhicin oo la yidhaahdo way ka baxeen Shabaab, ay qabsadaan. Markaasi kadib ilaan ciidamadii oo reer beesha Galmudug oo diyaarsan Muqdisho tababarka waa loo soo xiray. Waxaan rabaa in 600,000 ee beerood ee degmada Janaale ku taal inay ku habsadaan bay doonayaan. Mar hadday meeshaasi qabsadaanna kadib gobolka sidaas ay ugu fidaan. Waxaan ku xusuusinayaa marka cibaadadeenna Facebooka oo Ilaahay aan ugu dhowaanayno. Shabeellada Hoose imise guutooyin baa jooga, imise urur baa jooga, yaa taliyaal ka ah dhulkaaga? Waa kuugu celinayaa. Qaybta 21aad ee Galmudug fadhida Nin maay ah taliyo unug xataa kama ahan. Qaybta 27aad ee Hirshabeelle ka howlgasha hal unug xataa macnihii may kama ahan, nin maaya kama ahan. Qaybta 12-ka Abriil mayga waaba laga ilaaliyey oo damaanya degan, kamana howlgasho meel kale. Hirshabeelle kama howlgasho, gobolka looma diro, Puntland warkeedaba dhaaf, Shabeellada Hoose keliyay kusoo socdaan. Abwaantara sharuu uga heesay abwaanka Mayland, war kuwaan maxay sanad walba inta ugu soo socdaan uu yidhi, xagga maxay u aadi laayihiin? Isku soo wada duub. Guuto la yidhahdo guutada toddobaad oo hoos timaada qaybta lixdamaad waxay degan tahay laga soo bilaabo Afgooye ilaa iyo Wallaweyn ayay salka dhigatay. Guuto la yidhaahdo guutada saddexaad, laakiin arrimo military loo bedelay magaca oo macnihii la yidhi guutada lixaad oo magaca looga bedelay guuto fadhida Hirshabeelle, waxay fadhidaa xarunta maamulku sheega koonfureed ee Baraawe ilaa iyo Laanta Buuray salka dhigatay, dhasha dhigatay. Awdheegle ilaa iyo ma arkayse macnihii dhulkaasi Mubaarak waxaa salka dhigtay guuto la yidhahdo guutada 14-ka Oktoobar. Saddex guuto ma haysaa? Okay. Ururka Danab oo Bilidoog la fadhiya garoonka weyn diyaaradaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, urur baa joogay, waa la sii ballaariyey. Tima Cadde Khayre markuu Tima Cadde ka qaaday qeybta lixdamaad, uu uga qaaday Tima Cadde in uu ku soo socdo waddadan Afgooye, uu ka qaaday si lama filaan ah, uu u dhiibay nin la yidhaahdo Taliya Duuray Maxamed Sheekh oo reer Galmudug ay geysteen si ciidamada loo burburiyo, middaa taagan oo kale oo ciidamada rasaasta la leeyahay, macnihii rasaas bay dhaceen laleeyahay, la maxkamadaynayo mayga loo geeyey. Macnihii hadda wuxuu ka dhigay Khayre, wuxuu ka dhigay ururkii Danab ee joogay Bilidoogle, wuxuu ka dhigay guutuu ka dhigay. Yaa loo dhiibay marka? Hadda baro marka guutadan toddobaad ee min Afgooye ilaa iyo Wallaweyn fadhida waxaa taliyo ka ah Xasan Jaamici oo gaashanla sare darajadiisu tahay oo macnihii qabiil ahaan lagu siiyey xidigta, islamarkaana u dhashay Cadaado, Galmudug State ka soo jeeda. Waxaa abbaanduulo ka ah nin la yidhaahdo gaashanla dhexe Cornayl Cabdullaahi Dawle oo xilka laga qaaday hadda oo Mayland u dhashay. Xasan Jaamici waa la bedelay, waxaa loo dhiibay guuto 12-ka Abriil joogta kana howlgasha Shabeellada Hoose, Ceelsiniin ururo fadhiya, Ceel Wareego u dhow joogta. Jaaha waa lagu soo celiyey. Waxaa lagu bedelay Xasan Jaamici nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji ayaa lagu bedelay oo isagu cornayl ah, cornayl aan buuxinaa lagu bedelay, gaashaanle oo u dhashay isaguna Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxa uu ku beel yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ku beel yahay ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdullaahi Dawle waa la bedelay oo Daafeed u dhashay Mayland oo abbaanduulaha guutada toddobaad ahaa. Waxaa loo dhiibay booskiisii nin isaguna cornayl ah oo la yidhaahdo Salaad Fiiqow oo ku beel ah Daahir Amiin Jeesow, oo ninkaasi uu ka soo jeedo Hirshabeelle ama Hiiraan. Intaa haddaa fahamtay, guutada toddobaad waxay leedahay saddex urur bay leedahay. Saddexda urur, urur waxa uu fadhiyaa Bilidoogle kasoo horjeedkeeda Wasma Xun. Urur waxa uu fadhiyaa Garas Bandiire, Shiray, Tixsiile iyo Warmaxan oo isbaarooyinkiisu 5-5 kilomitir isu jiraan ummadda lagu dhibo. Ururna waxa uu fadhiyaa Afgooye. Ururka fadhiya Wasmaxun ee Afgooye ee Bilidoogle 3 kilomitir qiyaastii u jira waxaa lagu magacaabaa ururka 35aad ee guutada toddobaad. Ururkaasi waxaa taliyo ka ah Cabdullaahi Cali Mire ayaa taliyo ka ah. Cabdullaahi Cali Mire waa nin sarkaal ah, gaashaanla ah, macnihi corneyl ah, beeshiisu ay tahay reer Galmudug, Cadaado. Abbaanduuliyaasha ururadaasi iyo taliyaashana waa reer Galmudug, ciidankana iyagaa u badan. Ururkaas waa ururka isbaarada dhigto waaye Hormuud iyo Nation Link Daafeed, shirkadaha la shaqeeya argagixisada Hormuud iyo Nation Link oo reer Galmudug ay iska leeyihiin, albaabkeeda isbaarada dadka dhigta waa Katino iyo dhaawacay Mayland u dhashay. Ururka degan Garas Bandiire Warmaxan, Taxsiile iyo Shiray waxaa la yidhahdaa ururka, sorry, waa khalday, ururka Shiray iyo Garas Bandiira degan ayaa waxaa lahaa ururka 35aad. Kan Wasmaxun deganna waxaa la yidhahdaa urur 54aad. Ururka 35aad ee Garas Bandiira fadhiya waxaa taliyo ka ah nin la yidhahdo Foorfoor oo uu dhalay Genaraal Gacma Duule. Beeshiisu wuxuu ku beel yahay, uu ku heyb yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Se uma jeedid? Okay, inta taliya ka ah ururkaasi waa macnihii dad aan deegaanka u dhalanin. Ururka 64aad, ururka fadhiya Afgooye, waxaa lahaa ururka 64aad. Waxaa taliyo ka ahaa Liibaan Madaxweyne oo baralees ku noqday, lug iyo gacan beelay, oo reer Galmuduga Caydiid ku jufo ah. Waa laga qaaday siduu ummadda u dhibaataynaya. Waxaa loo dhiibay Cali Sheelar nimay dhahaan, waa Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo, isla nin reer Galmudugaa loo dhiibay. Haddana waxaa loo dhiibay Halac, laba xidigle Halac, oo ma arkaysa macnihii awal Bilidoogle Danab lagu qoray. Iimaan Elmanta xafiiska ra'iisul wasaaraha ummadda Mayland saraakiisha dhibaataynaysa ku beel ah, oo Kabtan Maxamed Isaaq gurigiisii marka baabuurka lagu qarxinayay xidiglihii hoggaanka sancada ka socday keenay si loo qarxiyo, waana la qarxiyey. Una soo hanjabay Kabtan Maxamed Isaaq maalmo ka hor, abaanduulihii Danab maalmo ka hor usoo hanjabay oo yidhi way noo taallaa. Isagii Iimaan Elman baa usoo hanjabay, isagaa hadda jooga. Guutadaas xaggay ku dhammaatay. Guutadan degan Baraawe ilaa iyo Laanta Buuro waxaa taliya ka ah guutadaasi Aadan Laba Afle, Jenaraal Laba Afle ayaa la yidhahdaa. Waa reer Dhuusamareeb iyo Guriceel, waa reer Galmudug. So uma jeedid? Sidoo kale abbaanduulihiisi waa reer Galmudug, taliyaasha ciidamada guutadaasi waa reer Galmudug. Waxaana ka mid ah taliyaha fadhiya ururka Laanta Buuro fadhiya ee la yidhaahdo Liibaan Yuusuf Garre, oo isaguna reer Galmudug oo Dhuusamareeb iyo ma arkayse u mansab sheegta Gurceel. Intaas haddaan isla fahmnay, soo wareego, Awdheeglaad imaanaysaa. Guutada fadhida Awdheegle iyo aaggaasi, guutada waxaa la yidhahdaa 14-ka Oktoobar. Waxaa haysta nin la yidhaahdo Cali Aadan oo gaashaanla dhexa ah oo reer Galmudug ah ayaa haysta. Abbaanduulihiisu waa reer Galmudug, taliyaashiisii oo ururada waa reer Galmudug. Mid reer Markooda hay isagana waa laga qaadaan maqlay ama waa lagu soo raad joogaa, hal urur ka hay. Okay, waxaa kuu soo haray haddana Sibiid iyo Caanoole. Deegaankaasi ciidanka jooga, ururka jooga, waxaa haysan jiray kabtan la yidhahdo Kabtan Corneyl Xasan Shaalle. Corneyl Xasan Shaalle oo Mayland u dhashay waa laga qaaday. Waxaa loo dhiibay, ma arkayse, macnihii wiil uu adeer u yahay Jenaraal Cirfiidka haysta guutada 30aad oo isaguna Galmudug ka soo jeeda oo reer Jacar iyo dhulkaasa iyo Jawlemaa lahaa. Waa macnihii Xildhibaan Joodax beeshiisii weeye. Afarta oday iyo adeerkood buu ka soo jeedaa. Dhulkan haddii juqraafi ahaan intaasoo ciidana aad fahamtay taliyaashooda, haddana Bilidooglaad imaanaysaa. Bilidoogle waxaa fadhiya urur la yidhahdo ururka afraad. Ururka afraad waxaa taliyo looga dhigay intay iyagu daaleen gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada, intay daaleen iyaga say saraakiil isaga dhigaayeen, intay daaleen ay haddana Puntland uga yeedheen, sida Xamarba ka socota. Xamar oo sideed degmo Mayland ay iska leeyihiin, meeshii Mayland degmooyinkaasi laga siin lahaa maamulkooda, walaalahayagu intay iyagu daaleen xilalka ayay waxay Puntland ay la aadeen. Nin Puntland ka soo jeeda degmada Cabdicasiis miya mise Boondheere ama Shangaani waxaa looga dhigay guddoomiye degmo. Adi yaabkaan arag, adi yaabkaan arag, niman cashuurna soo gelin deegaanka aan deganayn guddoomiyaha laga dhigay, kii cashuurta gelinaya dhulka iska lahaa. Okay, waxaan u noqonaynaa Bilidoogle. Iyagu markay Shabeellada Hoose ka daaleen oo xilalka ay wada qaateen inta guuta aan kuu sheegay iyo ururo, haddana Bilidoogle ururkii joogay nin la yidhahdo Jiniqaar oo macnihii isagoo isbatooro ah dallacaado deg dega la siiyey, maadaama lafta geela badhaan nahay uu yahay reer hebel, dowladda annagaa taabsanay dadka dhahayo uu yahay, oo laga dhigay macnihii gaashaan leh, isagaa haystay. Tii uu dhigay waa la ogyahay.
Laba qofaa macnihii waxay ka ahaayeen may ah. Abaanduulaha nin may uu ahaa, Kabtan Maxamed Isaaqa la dhihi jiray. Taliyaha ciidamada gaadiidkana waxaa la dhihi jiray ururka afraad Danab ee Bilidoogle, wiil la yidhaha Kabtan Cabdallah oo Mayland u dhashay. Iyaguna sidii loo bursanayay weliba way u midoobeen. Labada kambani ee kursiga ilaa iyo 60-kii isku beddesha, Iimaan Elman ha dhihin, Halax ha dhihin, Furux ha dhihin, Jaamac Furux ha dhihin, ee ma arkayse Laba Afle ha dhihin, Liibaan Madaxweyne ha dhihin, oo ma arkayse Nuur Xayir. Waxaan kaa ilaabay taliyaha saldhigga balayska, Nuur Xayir baa haysta Afgooye. Nuur Xayir baa haysta oo isaguna Caydiid ku beel ah. Nuur Xayir ha dhihin, Liibaan macnihii Yuusuf Gar ha dhihin, Aadan Laba Afle ha dhihin, Cali Aadan ha dhihin, Saadaq John ha dhihin, macnihii reer Farmaajo ha dhihin, kulli Kabtaan Maxamed Isaaq iyo Cabdallah la isugu tegay, macale odowaagooda uu ku jiro. Ilaan Odowaa wuxuu la saaxiib ahaa Iimaan Elman. Iimaan Elman horey waxaa u furay Liibaan madaxweynaha u furay, waad ogtihiin. Isagu marka Odowaagu balwad ma leh. Si hoose haddaan u hadlana, Odowaa jufadiisi hoose hal qof oo ka mid a xildhibaan lagama siinin, waa dadka la riixo waay isaga. Marka siyaasadda Khayraha waxay tahay dadka lafaha waaweyn wuxuu ku jabiyaa lafaha kale ee macnihii hoos loo dhigaayo kusoo saaraa si ay isugu jabaan. Marka Odowaa sidaasaa generaalnimada loogu dhiibay, waana tan Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii ma arkaysa airportka inuu ka dhoofo loo diiday oo gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada ay kasoo galeen, ay Sheekh Shariif rabeen inay u gurmadaan, ninka lagu diray ciidamada celi la yidhahdo waayo oo lagu jabiyey. So uma jeedid? Balwadiisu marka waxay ahayd taliyaha ciidamada lugta. Markuu ahaa taliyaha ciidamada lugta waa Odowaa. Jagadan loo dhiibay ee Indho Qarshe laga qaaday muran baa ka dhashay. Wiilkan yarkaa jagadan looma dhiibi karo, waa tii dood ay ka dhalatay. Tumasho isaga jaad ma cuno, sigaar ma cuno, laakiin macnihii wakaaladda hoosuu aad uga shaqeeya. Iyagoo wada socda Kabtan Cabdalla oo ku xidhan wasaaradda gaashaandhigga, Odowaa oo hadda taliyaha ciidamada xoogga ah, markaas taliyaha lugta ahaa, Iimaan Elman intay u tageen ay dheheen: "Maskiinkii la nabay, eelaygaa xunka ee jareerka ah, hantidii qaranka intaa dhacday baa ma arkaysa aad rabtaa inaad noolaatid miya?" Xataa macnihii luuqad serjita ay ku hadashaan ahayn ay kula hadlaayeen waa. Marka dhammaantood waxay ugu midoobeen in macnihii ay ataagaan. Aakhirkiina in la dilaa la isku dayay, isagoo la dilaa la xiray, waa qaylinay. Markii dambe natiijada waxay noqotay in jiniqaarkii iyo saaxiibadiisu ay noqdaan kuwa dambiilayaasha ah. Waa la xiraa la yidhi, xagguu ku dambeeyey? Beel ahaana lagu sii daayay. So ma jeedid dowladnimada lagu sheegay maayo? Okay, ururkaasi jiniqaar baa haystay afraad ee Danab Bilidoogle. Waa macnihi markuu fashilmay, meeshii la sugaayay in nin Mayland loo dhiibo looma dhiibin. Waxaa loo dhiibay nin la yidhahdo Maxamed Saleebaan oo isaguna Puntland ka soo jeeda unbaa booskiisii lagu bedelay. So uma jeedin? Haddana kaaga sii daran, Khayre markii Genaraal Timcadde uu xilka ka qaaday si Shabeellada Hoose aysan u xoroobin, isla markii guutaa laga dhigaa la yidhi. Danab Bilidoogle urur keliya ma ahane, waa la ballaariyey, guutana waa laga dhigay. Guutadii yaa taliya looga dhigay? Ma Maylana? May, ha sugin. Khayre wuxuu usoo magacaabay nin ay ilma adeera yihiin oo la yidhaahdo Kabtan Ismaaciil, inuu corneyl hadda laga dhigay aan rajaynayo, oo Ceelbuur uu macnihii ka soo jeeda oo ra-iisul wasaare Khayre ay isku jufa yihiin ayaa la keenay. Taliyaha guutada Danab ee Bilidoogle waa kaas. Ayaan dhowey ciidanka maya u badan, see loo baabi'iyaa baa la yidhi. Ismaaciil ciidamadiiu kaxeeyey, xagguu afka u geliyey? Toortoorow oo saldhiggii ugu weynaa Shabaab ah oo maxkamadaha Shabaab ay ka furan yihiin ayuu afka u geliyey. Shabaab dagaal kuma qaadine, macnihii way ka baxeen. Marka ay ka baxeen maalmo iyagoo u sugaaya, way soo weerareen Shabaab iyagoo baabuurtooda isqarxiya sidii Ceelsiniin ay yeeli rabeen, iyagoo yeeli raba. Shabaabka lagu sheegayna waayo waa Xasan Jaamici lewa, iyaga le waay kuwii daraad Bilidoogle ayaa macnihii lala soo hadli maagay Ismaaciil. Waxaa lagu yidhi: "War ciidanka waa lagu soo socdaa, caawa in geb la siyaal rabaa, war ka soo saaraa lalii rabay." Taleefonkuu dansaday odayga, se uma jeedid? Taleefonkuu ka dansaday, wuuna ka soo dhaqaaqay. Jooguu yidhi ciidanka meesha. Markii dambe halow halow waa lagu helay ciidankii. Ciidankii oo meesha joogay, war halow halow waa lagu helay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "War aawo taliyihii?"
Lambarkaas oo qarsoodigu wataa, kaasaa u shidankiisuu dansaday, noogu dhiiba. Waa la xiriiriyey. Ismaaciilow, mawaalantaaya layidhi, adiga ciidanka maad baabi'inaysaa? Torotorow ciidanka aa geysay saacadaha soo socda nolosha lagu arki maayo. Waxaa ku soo socda gabaa la siin doonaa. Isagoo diidan oo dirqiya laga soo kaxeeyey, way ku dhammaan gaareen. Kabtan Maxamed Isaaqa ka mid ah dadka ku dhiman gaaray habeenkaas meeshaasi. Waa wiilashiini mayo way ku bi'i gaareen. Saasaana dabka loogu shubaya. Dantana waxay ahayd ciidankaasi mayga u badan in geb la siiyo oo khibradda u leh oo macnihii ka lambar garaysan Bangraft, waayo Bangrafta lambarkeedu lama helo. Hadday baaba'aan marka yaa lagu bedelaya booskooda? Jaataliyaashii waa lagala wareegay, waxaa loo dhiibayaa macnihii isla iyagaa noqonaya, dhulkana way haystaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rajaynayaa camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eeba wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa Xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Maxamed Aadan Maxamed Qale.
Walaalayaal, nafta la isu dhiibayay la isma siini, nafta la isu dhiibayay la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xigana na la kala qaato, bal arka odayaasha, ma arkayse, reer Shabeellada Hoose iyagoo ka cabanaya oo dhahaya annaga sidaa nama qabato, Xasan Jaamici iyo dadkiisii in hadda naloo soo magacaabo ma ogolaanayno, iyagoo dhahayaan dhegaysanaynaa. Bal dhegaysta waxaan.
Odayaashii waxaana gobolka Shabeelle Hoose waxaa isku raacsanahay dhammaan qayb, waxaa isku raacsanahay inaan marto beri marto oo Xasan Jaamici colaad oo colaad ogaasiya aan isku raacsanahay. Ninkii beri meeshaan waxaa xabadda ka socotaa 5 sano, 5 sano Xasan Jaamici hal maal xataa ka meera jinaalaska dagaalami, markaska dagaalami, buufuwaska dagaalami, nabarqoti umuuraska dagaalami, hata
Qofka soo wactamayo, bal isug, raalli noqo insha Allahu tacaala. Waa dhammaynayaa codkaasi, waan idiin dhammaynayaa insha Allahu tacaala.
Gobol ku jira Jaamici caw ma ogoli, maal ma ogoli, maal soo galay dowladda saraakiil bayna leedaa saraakiil shay nin alle ka soo dirto. Jaamici caw ma doonayno, maal ma doonayno. Haddii gobol soo magacaabo Afgoya soo gaaro, waa ka hortegaynaa. Wiilashaanya, odayaashaanya, gabdhahaanya, odayaashaanya waa ka hortegaynaa. Dowladda saraakiil ay leedaa, madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha saddex gobol waxaa codnaga ninka Xasan Jaamici laleeho shawaab waaye, shawaab waaye, ma ogoli, mana ogolaa dooni dowladdeena siyaasi iyo shaaka kudaamana dowladda caw ma ah, maal ma ah ninkaas hanaga dheero saraakiil dowladda badantaa nin alli kale haw soo dirto. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, ma ogolin, ma ogolin baa ka dhacday.
Shabeelle Hoose waxaa isku raacsanahay dhammaan qayb, waxaa isku raacsanahay inaan marto beri marto oo Xasan Jaamici colaad oo colaad ogaasiya dagaalami. Intaan waxaa xabadda ka socota jinaalaska dagaalami, markaska dagaalami, buufuwaska dagaalami, nabarqoti umuuraska dagaalami, hata gobol ku jira Jaamici caw ma ogoli, maal ma ogoli, maal.
Okay, Xasan Jaamici waa kana, waa ninkii sidaan u gubay dadkii Mayland lamber 50, caruurahaasi aad aragtaan, hooyooyinka, ma arkayse, macnihii lamber 50 ilaa iyo aaggaasi ninkii ku gubay waayo. Dad nool, Ilaahay baa dad gubi kara. Dadkii nool noolaa ee Mayland ninkii sidaan u gubay waay. Waad aragtaan carruurtaasi gubatay, Xasan Jaamici baa gubay. Hooyadaasi aad aragtaan cunugeedii ag jiifa, Xasan Jaamici baa gubay. Macnihii reer Galmudug waa sameeyey waxaan. Marka ma la qarin karo, annagu kama aamusi karayno, waa dulmi. Dad 750 kilomitr ka yimaaday, wiilasha Mayland, idinkuna hubka aa wadaan in dadkiinisaan loo galo, waxaa weeye waxay damiirta ogolaanaysa maaha. Xasan Jaamici waa kuma? Waa kan. Hadduu kaa dhumaayo, haddii kale waa dagaal oogi. Beeshiisii isagoo dhanna way isku qabaan in dadka Mayland la xasuuqo. Deris ma ahan Mayland iyo Galmudug, waxaa u dhexeeya laba gobol, macnihii Hirshabeelle iyo macnihii Mihiiraan, iyo waxaa u dhexeeya Shabeellada Dhexe. Macnihii sababta keenaysa in Shabeellada Hoose ay yimaadaan bacdal 700 oo kilomitr ay dadkii Mayland beerahooda iyo guryahooda ku gubaan, dhacdadaa nimayo wax ciyaaraad u malaysaan. War waxaan hadda waad aragtaan sidaanu dad u galay, saanayna u geli jireen weligeed, laakiin waxaan way qarsanaayeen. Dadkan idaacad dhibaatadooda sheegaysa saanaa loo gubaya mayga weligiis. Dhibkan wuu taagnaa 70 sano, saanaa loo dilaya dadka mayga. Waxaana Xasan Jaamici baa sameeyey. Ninkii waxaan sameeyey baa, ma arkaysa, gobolka loo soo magacaabaya.
Haye, mana uusan u dhalan. Haye, nin dembiile ah, criminal ah, waa ka cadaaladda Soomaaliya. Marka mayga waxaan u sheegaynaa gacmihiinu inaa isaga fujisaan mooyaane, wax kaloo idin fujinayo male, wax kaloo idin fujinayo male. Caddayn ma haysaa, Aadanow, dadkii la laayay oo sidaan loo dilay? Caddayn ma u haysaa? Haa, caddaynaan u haynaa, dadkii oo la wareysanayo, hooyadii iyo ilmaheedii iyo wixeedii la gubay, dadkii iyagoo ka hadlaayo. Waa kana, soo ma jeedi saana u gubay.
Magacaaga noo sheeg.
Fuustooyinka sida loo gubay waad aragtay.
Nuur Jaamac. Waxaan ku weydiinayaa dagaalada ka dhacay nambar 50 dhibaato ay ku geysteen ugu dambeysana noo sheeg.
Shabeellada Hoose way waa la gubay waa tan.
Dhibaatada ay ii geysteen waxaa ka mid ah waxaan galeeyo iyo digir iyo wixii lagu dhaqmaayey intay igu baaba'een.
Haye, annaga iskama hadlayno, waa ituso itaabsii.
Maxay ahaato xagga.
Haye, Aadanoo, cod ma keeni kartaa? Xasan Jaamici, wax walba waa keeni karnaa. Marka cadaaladdu inay shaqaysaa loo baahan yahay. Intaan ka badan dadka Soomaaliyeed ee mayga ah lama sii cadaabi karo, lama sii gubi karo, lama sii dili karo. Waxay oggolaanayaan ama waxay oggolaan doonaan maahan. Wax la yeeli kara maahan, waxaan wax la oggolaan karana maahan, wax la dhegaysan kara maahan. Dadka Mayland macnihii way bislaadeen, markaana dhimashada ayaa uga fudud sidaan. Wax ay yeeli karaan maahan. Annagu waan idiin sheegnay ciidanka qaabkuu meesha u fadhiyo. Waxaan eegi doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Hogaamiyaha ruuxiga Sayid Mukhtaar Robow gubitaankan iyo dhibaatadan waa uu ka digay, wuxuuna sheegay inay iska dulqaadayaan. Sababta loo xirayna waa taas. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ereyadiisii taariikhda galay ayaan ma arkayse fiirin doonaa, oo macnihii uu khudbaddii weliba lagu weeraray, ma arkayse, Asayid Mukhtaar Robow isagoo ku sugan magaalada Baydhabo. Khudbado kala duwan buu jeediyey, laakiin khudbaddii madaxweyne Mukhtaar Robow lagu weeraray waxay ahayd markuu ka hadlay jidadka, markuu yidhi jidadkeenna annagaa furanay. Khudbadaasi waa tan. Khudbadaas
Kelba kelbaaway dooku fufokaday laan shaqse taani ana sheeg lahay wala lisleleeyey lama dhahalka dooda soo wala araga may inis etiin male dhaw siisigna ogdin.
Cabdullahi soo qabana.
Dhibaatooyin badan horta marka hore meelyaalku kanagaday taani ana sheeg lahay maslada inaan kanagado ma isiin baa sheegtay mayla intuun kooy aan murashaxa ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaas ahaan israshaxi inaan sameex. Reer isiinba hortay sheegteen has rashaxdii ka aqbalni isiinba tareen inaan kana nagado bame walma ogi kii sheegay hangley runti hoban iyada ku gudoba dhibaatooyin badan ana haysada. Xilkaasaa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala yafade kumid aha. May rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna ila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid.
Qofka soo wactamayo yaro joogso. Madaxweyne Mukhtaar Robow hadduu hadlaayo waxaa weeye meesha lama joojin karo khudbaddiisi, sharci baa ka yaalla. Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa hadlaya. Raalli noqo, dib aan kuusoo wici doonaa insha Allahu tacaala. Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuurow, noo sii wad hadalkaaga.
Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana amba una unuga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaja isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hobba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gabdhoodhka kufsada bal magalka kufsadi la sheegow ee ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee ujeysada doona jidadkaasoy sida golaya markaa un hirayin sadiida gol bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala.
Qofka soo wactamayo yaro joogso adoo raalli ah. Ma arkayse Mukhtaar Robow ayaa.
Kooxda koowaad mayba koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona.
Qofka soo wactamayo joogso. Asayid Mukhtaar Robow ilaa uu khudbadiis ka dhamaysto qof kama qabanayo insha Allah.
Iyonay koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jiriteen hirayin insha Allah sadiidiyoba kiir kudiya isku ardo. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo howlasyanay bilaawata dowladdana may lafaday darees iyayaan iniya dadanku telata oo dadanka dhibna riwanku walay sheegay lanko ya habarta useedan jeeli gabi haliintale ina gabi walkalena ma guursana reed jeerko ara tolow siin warramay dardaarmay dhiiga eh ay tihibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidka hegili iyo duuga beertiya hambata kurbagii gaafanahay iyo harrodooyta roroodista kabkusayda garbahidka sidii la gorodiya haweela garbahidka sidii la gorodiya haweela tolow aan qabrigaas maxaa ka jaraha ku bahay qabrigii intalabaya hooba ini amaanka waa ku wada la bilaabo dowladda dareeskeeda igu talato ayaa la jeeday.
Okay, waktiga ayaa gabagaba ah. Cabdullaahi Aadan Caraalaan soo qabanaya. Madaxweyne Mukhtaar Robow, ma arkayse sababta uu xiran yahay waan aragnay dhammaanteen. Khudbadaasi ayuu u xiran yahay. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono geesigaasi, iyadoo cuqdada aan jirin dadka mayga ah hal dhinac ay u wada jeesan doonaan, sidaasaan rajaynaynaa. Cabdullaahi Aadan Caraale, geesigaasi Mayland ayaan soo qaban doonaa muddo aan weysanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Caraale, soo dhawow. Ummadda Mayland waxaa farxad u ah, ma arkayse, macnihii guulna u ah in, ma arkayse, muwaadin Mayland adigu aad tahay soona halgamayay in muddo lagu weysanaa lagu helay. Taasaan maanta usoo fadhiisanay, ciwaankeenana uu ahaa. Xaalkaaga ka waran marka ugu horreysa?
Aad iyo aadaan aadnow, alxamdulilah, aad iyo aadaan u fiicanahay. Adiga dhammaan walaalaha meesha ku jira dhammaantoodii waa idin salaamayaa. Eed iyadaas idin salaamaya walaalkay Ibrahim aragteeda idan iska faydhiini isku markan saaxiibkay alxamdulilah eed iyadaan faydaha ana barbaaqaysananiyow xabsiyaal badan aan isu bedelay oo jakatooda mari saddex xabsoo kale ismari kadib hata way buhani xabsoo kale oo gaar ee rooga. Alxamdulilah niyow xaaladayda eed iyada aan fayleto walaalaha anti oo way buhani hadalkay kuxumaati dhammaantiyo way buhani eed iyada aan ku mahadceliyey ana naftay way buhani aragteeda eed iyada siinka murugsanaay way buhani dadkii adoo may buhani adoo nabad qabtalay madii aadan say saabtita ama la hadalna ya anuun qalbiga isku heraay.
Wax jirdila ma laguu geystay intaad og tahay?
Marka alxamdulilah.
Microfonka adoo afkaaga u dhaweynaya, wax jirdila maa laguu geystay? Annaga welwelka nahaye waxaa weeye Sacuudi Arabia qof ajnabi ah iyo qof kale oo ma arkaysa muwaadin hadday isdagaalaan, mar walba macnihii inta badan sida aan maqalno dadka ajnabiga dhibaata loo geysta. Marka adiga jirdil ma laguu geystay oo ma arkaysa dhibaato kale oo maskixiyana ma laguu geystay? Macnihii sidee lagula dhaqmay?
Aadanow eed iyo eed way buhani dhibaato way buhani eed iyadaan ku lahaa way buhani wal injaysidii mile qofkan qof horta lamba muwaadin ma way buhani Sacuudiya ma yani Soomaali lay oo bilaa Soomaaliya way buhani walana injarna ay eeday. Alxamdulilah ina jirdilin eedaan ku faylahaay way buhani aragtay hataa dhinaca cuntada jiif walwalba niniya way buhani aad baan faylahaayeen way buhani aslan yo dadkadan way dareemaan anti aan la dulmi ahaa yani hadaladayna way buhani hadalo oo way buhani aragteeda lan dulmisan hadaladiisa elihaayeen. Alxamdulilah saaxiibkay sare aad iyo aad aan buhani aragteeda haladay aan faylahay.
Waa gartay. Ma arkayse hadda marka xabsiyaad ku jirta, xaalkaaga ugu dambayntii macnihii sideed is leedahay? Macnihii sidii hore ma ka fiicnaanaya kiiskaaga mise macnihii wuu kasii adag yahay?
Aadanow eed iyadan mahadsanta halkayniya way buhani alaana way buhani sidisley wayba maleeyay hanti bahyayti miilana tarow ku safar doon gobol kale oo alhasal ero safar doona kadibna ma aragnay aragteeda yani sugahay maxkamad yani kadibna maxkamadda go'aan shalay kadibna way buhani aragteeda haddii oo ifasahan iyo haddii oo way buhani aragteeda xukun kale inay mutaysada labadoodiba way buhani maxkamadda yani go'aanka way buhani isku leh.
Maasha Allah. Dadka Mayland maxaad ugu baaqaysaa marka adoo xabsiga ku jira, qadiyadda kugu jirta annagoo og daraaddeed?
Wallahi aadanow tan aan hata hangalay way buhani tan aan habsiga ka jarab mahayno way bahangalay aadanow tan oo arrintan maayleena hangalay. Aadanow way buhani waraabaho bilib karoor way balere waraabo bilib karoor ya lere waraabyaalka kalena haddaba galaayana mid bahaano lay ku goosadaaya way buhani leer maayleen way banagdeena waraabagii oo way buhani dadkii kale way banagdeena la karoori wala karoori hata waa nagdeen. Meel kastabni way buhani broolhan isku dhafaysada haysa oo gobolada lambaaba lambooba daraadiya warniyo dadkii dhaankajeeda eed iyadana way baahan kuma dadkan oo way buhani sil weelaayo sanjoy faruurtiyo dhatiyo way buhani hoolagii oo lahayanba halkii woosho oo way buhani waqti hore yani way buhani dadkii ku deerni aragdeeda hortaana lakulugooy wayba nasiib daro ahaa oo noo dhalinyaro eh oo geedka nool oo way buhani wali obowteedan ha ku deerni intii wayba dadka hata Hasan Daahir Aweys miin hore hadalo dhegansidaay way eray dadkun oo reer Koonfur Galbeed Myland iyo adduunyada nicmadan badan haysadaan soortiyo iyo aanadii iyo way welibesta haysadaan u eray ma misgeedigaas hays ma fikirayaan runtiisu ma fikirayaan may fikir waayeen lianna dadku oo way buhani qorsho ka tumudayaan isku fidii waayeen saas aawadii odaygan kushaantii yani intii oo taas aro way buhani aragtay dadkan dad fikirawba ma era lianna haddii oo dadka isku qowdaayaan oolankiya weerara isku dhiciyayaan oo way buhani Hasan Jaami oo way buhani argaaja ku koy geek way buhani yani Baydhawo iyo Afgoy intan dhahayt way buhani sidii fadawnka dhagama way buhani wallan weeliyo way baleeray aragteeda hees walaado taan maraas wala keen weeliyo ama markareed alle aragteeda aadanow taasayti eedii aan kuumantii oon Hasan Daahir Aweys yani erayadaas hata ka hadala oo yani umuti oo dadkun matelaayeen way buhani erayadaas hata u aragaayeen Umar Finish hadii shalay aragaas isaadaay yani way banahay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexdiikida yani dadyo is ogolin laakiin way ku hayeen amala lahaay waxyaabahaas oo kale waxyaabahan ku dhamadaa way wallahi hadda yani dhalinyaro badan oo yani habsi iska jarni oo kan Riyaad maqan ka jari dhalinyaro badan barnaamijkan iskiriidin oo saxa hadalni wayba dhalinyarta dhammaantay oo ilay waysmiina aadanow hogaamiye oo hogaamiya way ku hayaan aragteeda Ilaahay kiilkoonaada aragteeda yani qadiyadiyo ka hogaamiye ulay waysmiin mee wallahi dhalinyartii oo dhan aan haa faruurtan iskala dhegini.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Cabdullaahi Aadan Caraale oo u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, isla markaana ka mid a tiimka Jugta Culus oo in badan kambaynkan madaxweyne Mukhtaar Robow iyo gobonnimo doonka Mayland kusoo jiray muddo bilooyin ah, nolol iyo geeri aan ku weynay, isla markaana maanta markii ugu horreysay aan stuudiya dib aan isaga helnay. Cabdullaahi Aadan Caraale waa kaa walaalkaasi. Aad baan macnaa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa 100 jeer. Rabbiga isaga ayaa ku mahadsan in Cabdullaahi maantay aan la hadli karno isagoo ku xidhan xabsi ku yaalla Sacuudi Arabia. Qadiyadda Mayland meesha ay ka gaadhay odayaasha maskaxda laga dilay mooyaane, macnihii qadiyadda Mayland dhallinyarada meesha ay ka joogtana taasi sawir bay u tahay qof walba. Macnihii in Mayland maantay macnihii dhallinyarada iyagoo xabsiyadooda ku jira calankii Mayland ay macnihii huwan yihiin, xataa dhibaatada jirkoodu ay gaarayso ay uga daran tahay madaxweyne Mukhtaar Robow iyo Mayland madax bannaanideeda iyagoo ka hadlaaya, waxaad dareemaysaa macnihii qadiyadda meeshay gaarsiisan tahay dadka qadiyadaa gashay. Markaan insha Allah inta dhimanna Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa, ummaddana way israacaysaa. Intaasi waxaa sii dheer marka Cabdullaahi Aadan Caraale markii ugu horreysay shalay maani doraad codka markuu iisoo diray aniga gaar ahaan ereygii ugu horreeyey uu yidhi: "Salaamu calaykum, waa nabad qabaa, aniga weeye, xabsigaan weli ku jiraa. Madaxweyne Mukhtaar Robow ayaan ka walwalsanahay noloshiisii iyo caafimaadkiisii, ka warrama," ayuu soo duubay. Codka waan idiin shidaaya hadda, macnihii ma ka been abuurayno. Cabdullaahi Aadan Caraale macnihii codadkiisii waa kuwan. Kolley dadka qaarkii hadda meeshaan ku jirana waaba u diray, way dhegaysteen codadkaasi, way badnaayeen, laakiin waxaan ka soo qaadayaa.
Aadana horta xaaladiini eedaydan la socday saaxiibkay sare way bay aragtay teleefanka walaalkay inka sheegay way bay erey saxaabti aadan say eediyada way weynkiin kuulwelsanaya anina la hadalay ama la eray. Marka niyow aadanow eediyadan faylahaan niyow dhimo qaba way waani dacwadii i doodin way waanato inta badan way waani meel badan asla saseeni sardoonka niyaabada iyo wayba asla seenay shurdada asla seeni laba sideeda meelood Maybanin dhamananiyow saan umaleeyaw yani natiijo yara la sugahay.
Codkan waa codkii afraad.
Maxkamada kadibna imbaxaana saan umaleeya hoob Ilaahay arag.
Soo ma jeedaan? Codkaasaa ka horreeyay. Kan Mukhtaar Robow ugu horreeya saan rajaynaya.
Laakiin walyar hadhaman sidii horan Qayb waan askarta dhamaantii way bayliinani waranbaniyow xaaladii Sheekh Mukhtaar in qoran baaladii Sheekh Mukhtaar xaaladii sidee waniyow caafimaadkii iyo jawjayniyow.
Waa kan. Haye. Ko Markuuna salaamay kadib codkaan uu soo duubay. Dhegeyso.
Waranbaniyow xaaladii Sheekh Mukhtaar in qoran baaladii Sheekh Mukhtaar xaaladii sidee waniyow caafimaadkii iyo jawjayniyow sidee in waranbaniyow Sheekh Mukhtaar xaaladiisa idin loola wadansanaayniyow.
Salaamu calaykum kadib.
Sheekha wuu nabad qabaa.
Codkii uu soo duubay Cabdullaahi Aadan Caraale isagoo xabsi Sacuudi ku jira ilaa hadda ku jirana nagala hadlaayay waa kana, dhegeyso.
Waranbaniyow xaaladii Sheekh Mukhtaar in qoran baaladii Sheekh Mukhtaar xaaladii sidee waniyow caafimaadkii iyo jawjayniyow sidee in waranbaniyow Sheekh Mukhtaar xaaladiisa idin loola wadansanaayniyow.
Okay, waxaad garatay dadka Mayland keligii ma aan marka malaayiin dhalinyaro ah, rag iyo dumar ah oo dunida meel walba ka jooga, sidaasaa qalbiyadooda Sheekh Mukhtaar uu ugu jiraa, qadiyadda Mayland oo ugu jiraa marka ay ugu jirtaa. Sidaa daraaddeed koritaan waxaa jira ummaddan inaan la hor imaan karin. Macnihii afjikidii waa tira yar tihiin, ma arkayse, macnihii dad yaraa tihiin, ma arkayse, wax ma tihiin, in ay soo daba yaraanaysaad u malaysaa. Annagu rajo waxaan ka qabnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo annagoo nool for the next year, sanadaha dhow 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 ee soo socda, carruurtayadu annagoo nool nool oo qaangaara in ay sharaf iyo karaamo Soomaaliya ugu noolaan kari doonaan iyagoo aan la dhahaynin eelaay uraayo xun baa tahay. Qodobkaasi inuu dhammaan doonaan u malaynayaa. Isbaarada Shabeellada Hoose inay dhammaan doontaan u malaynayaa. Isbaarada calanka buluugga inay dhammaan doontaan u malaynayaa lagu dhibaataynaya dadka Mayland. Waxaan u malaynayaa Luuq iyo Webi Ganaane ilaa iyo Baar Dheere, Garbahaarey in mayga macnihii sidiisii uu uga talin doonaan rajaynaya. Emey iyo Dhagax Buur iyo dadkan ka yimaaday Axmed Madoobe iyo Dhoobley inay edeb u joogi doonaan, marti sharaf leh inay noqon doonaan ama edebland u malaynaya. Waxaasaa ii muuqanaya insha Allahu tacaala, wayna imaanaysaa one day. Ugu dambayntii walaalayaal, magaalada Sweden sida warka hadda uu inagu soo gaarayay stuudiyaha Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, stuudiyaha cagaarka wuxuu tilmaamayaa annaga sanduuqyadeena midna waa guduud, midna waa cagaar. Guduudka digniinaha khatartu aa kusoo dhaca, cagaarkana midka horumarka waay. Jaallahana maxaa kusoo dhaca mataqaanaa? Reedow reedow iyo buyuq baayuqooda. Isku soo wada duub, sanduuqa cagaaran ama doogga ah ee Southern Media waxaa kusoo dhacay saacaddan la taagan yahay in xaflad ay ka dhacayso dalka Sweden. Xafladdaasi waxaa ma arkayse qabanaya jaaliyadda dalka Sweden ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxaana xafladdaasi loo qabtay oo hadda ay u soconaysaa joornaal afka mayga ah oo macnihii heer dawli ah oo dowladda Swedenna ay og tahay, pamphlet waxaa Ingiriiska lagu yidhaahdo ama symposium ayaa lagu soo bandhigayaa oo af may ah dalka Sweden. Sweden horaan ayaa loogu qabtay sanad ka hor, macnihii horumarinta afka Soomaaliga mayga ayaa hore loogu qabtay oo shanta qaaradood ilaa iyo Soomaaliya wufuud ay isaga kala timaaday ay kasoo qayb galeen. Annagana waa ka qayb galnay haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation. Laakiin hadda shirkaasi ayaa dhacaya, bandhigaasi, joornaalkaasi maan joornaal keliya macnihii Soomaali iyo barnaamijkeeda, waa joornaal mayga iyo Swedishka ah, dowladda Sweden iyo may quseeyo waay. Dowladda Swedenna waa loo sheegay hadda ka hor, governorka ama duqa Borisa kasoo qayb galay shirkii hadda ka hor aan tegi jirnay, iyadoo og baa haddana macnihi waxaa loo sii sheegayaa fartan 79-kii in la qoray tan mayga, laakiin keligii taliskii Afweyne qabyaaladaystaha uu diiday, qofkii lagu arkana waa la tooganaa la yidhi. Marka farta mayga ah dhanka macnihii qalinkana meeshaas bay ka socotaa. Barnaamijkaasi waxaa ku ammaanan dhammaan aqoon-yahanada Mayland kasoo jeeda, gaar ahaan dadka Sweden degan ee mayga ah, Ay hormood ka yihiin guddoonka jaaliyadda Mayland ee dalka Sweden, mudane aqoon-yahan Doctor Cabduqaadir Daalib. Waad garanaysaan oo magaca iyo muuqaalkiisa aad taqaanaan, Soomaaliyana in badan ka soo shaqeeyey, oo marka Doctor Ayuub laga yimaado ninka labaad ee hay-adda ICRC miya, macnihii ilaa iyo koonfurta Soomaaliya madaxda uga ahaa, jahliga la diriri jiray, ayaa maanta macnihi meeshaas dhaqaajinaya, iyo xaaskiisii oo hay-adaha la soo shaqayn jirta, iyadoona la yidhahdo Marwe Sahro Saare Xaaji Maxamed Nuur aan u malaynaya, Saare Xaaji Maxamed Nuur. Sidoo kale, ma arkayse, waxaa bari taageeraya afhayeenka jaaliyadda Mayland ee jaaliyadaha Mayland ee qaaradda Yurub iyo Swedenba, aqoon-yahanka geesiga ah, aftahanka dadaalka badan, kartida iyo sharafta leh, ninka la yidhahdo Cabduqaadir Chief Sagarey, ayaa isaguna bandhigga afka mayga ah ee lagu soo bandhigayo joornaalkaasi symposiumka dalka Sweden bari taageeraya. Cabduqaadir Chief Sagarey isagana waan u mahadnaqaynaa. Maxamed Ibraahim Wadani ayaan ka qabanayaa, bal live aan ku jiraa. Asalaamu ullahi calaykum. Live aan ku jiraa, ma kugu sii daayaa? Ma ka hadlaysaa joornaalka Sweden? Ma hambalyeynaysaa Sagaarey iyo Cabduqaadir Daalib? Intaasi ii dheh combyuutarka hal daqiiqo, macniga kugu xirayaa dadweynaha. Haye, dheh intaasi. Haye, waxaa qad ku jira Engineer Maxamed Ibraahim oo ka mid ah, ma arkaysa, injineerada Southern Media Corporation. Engineer, ee warkan sanduuqa cagaaran kusoo dhacay ee dalka Sweden ka sheekee, macnihii bandhiga jaaliyadda Sweden uu hogaaminayo Doctor Cabduqaadir Daalib iyo afhayeenka qaaradda Yurub ee Mayland iyo Sweden, Chief Sagarey, aqoon-yahan Chief Sagarey, joornaalkan afka mayga lagu soo bandhigayo, xafladan hadda ay bilaabanayso loo fadhiyo, faahfaahin ka dhib.
Assalaamu calaykum. Ciidanka salaame, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo nafiirsadaasna salaame. Aniga meel mashquulana ka jara ida aligelin gubiyeyna faahfaahin dheerana nibiin, laakiin geeka shirka waliba niskoyay Soomaali wiin oo niskoyti, maasha Allah, maadaama oo dadki kale deegaanada andhaladay mise afka balka xusaayay qaarsho iyo oncoin, laakiin geek waliba habuuhi dhaafiyey meela Soomaalidii dhan koyti hoolkii lanka talagalay buysami. Waliba kala jirta profesoradii, Professor Mansuur yaqaka hadda ka hadalahaya, wali kale hadalay Professor Xaaji Mukhtaar, waliba waa professor kale aan hadda magaajin xasuusanahay, professor badan qadka ka jiraan. Marka dheerigelin eed iyo eed iyo ka socota, marka reed hambalyo iyosan lahaa dhammaantiin intii nafiirsadahayd, intii nugusadahaydaba, waliba sinka hambaliyay afki mayga journaalki geek lahambandhiki Sweden sifaylaan socda, laakiin waliba guul eh Soomaali badan ha ku qiib gali oo weliba laku dhaadhiciyahay ini oo maayga iyo maxaatiriga maayga horeeyo, maxaatiriga ba aawki dhali maayga ayaa laku dhaadhiyahay. Marka meel buuqa iyo meel oo ariiriya kajeer hoolnahay waana niyow sasalaame eedan barnaamijkan saasaan dhiyo dhawaan walba hasin la wadaagana dadka meelaha ku qiib galay iyo warmartiyeedka meelaha ku bahi. Marka reed guulasin rajayaan, ma hasatiin asan leh.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariye sare Maxamed Ibraahim Wadani, injineerka warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation, oo si toosa qadka inoogu warramayay, isagoo warbixin inaga siinayay xafladda ballaadhan, ma arkayse, horumarka u leh dadka Mayland ee lagu qabanayo dalka Sweden. Dadka Mayland waxaan kula dardaarmaynaa waxyaabaha qadiyadda quseeya iyo waxyaabaha, ma arkaysa, siyaasadda quseeya xoogoo in la kala qaado. Aad baan ula dardaarmaynaa. Haddii tusaale ahaan dad ay jiraan Cabdicasiis Lafta Gareen tusaale dad taageersan hadday jiraan, ay dhici karto, waa tusaale, macnihii meeshana la isugu imaanayo ay tahay luuqadii hooyo, war dalkeena sideen wax u qabsanaa, sidee macnihii cadowga isaga kor qaadnaa. Waxaan qabaa inaan la siyaasadaynin, macnihii midda gooniga gooniga meel la iska dhigo, midda guud aan loo kala harin, sida ay ku dhaqmaan walaalahayaga labada kambani ee kursiga Soomaaliya isku badbedela, iyagoo isgoosgoosanaya. Haddana marka nin may meesha uu yimaado weliba way ku heshiinayaan iyagoo xabadda isku lisaya. Marka arrinkaasi Waan boorin lahayn. Dalka Sweden waxa uu ka mid yahay dalalka dadka Mayland marka loo fiiriyo qaaradda Yurub dalka macnihii ugu dhaqdhaqaaqa badan. Ingiriiska awal number one ahaan jiray, laakiin Great Britain mayga sida uu ugu badan yahay iyo sida ay u banjareen ismale, runta marka loo hadlo. Laakiin Sweden waxaa jooga dad Mayland u dhashay, isku duuban, dhaqaalo quura, macnihii xaflada abaabula. Sidaad aragteen sanadka hor xafladii ballaadhnayd oo ma arkayse madaxda ay ka soo qayb gashay ilaa iyo heer dowladda Sweden, shanta qaaradoodna aqoon-yahanka mayga isugu yimaaday, wasiiro leh, xildhibaano leh. Marka Sweden ammaan gooniyay leedahay, waxaana hogaaminaya dad qabyaaladdu ay ka fog tahay, ma arkayse uu ugu horeeyo Doctor Cabduqaadir Daalib oo aan hadda idiin sheegay oo jaaliyadda guddoomiye ka ah, aqoon-yahan Jiif Sagaarey. Waxaa kaleeto ma arkayse goobtaasi jooga macnihii Nimco Isaaq, Marwo Nimco Isaaq oo ku magac dheer Nimco Chocolatina, oo iyadu qaliin dhuntaa gashay sidaan horeba idiin sheegnay. Sidoo kale waxaa jooga dad fara badan ayaa jooga, xataa weriyaal baa jooga hadday rabaan Cabdicasiis Lafta Gareen hadda taageeraano, sida Cabdi weriye sare macnihii Cabdicasiis Dhagac haddaa jooga, laakiin waddadii Cabdicasiis Lafta Gareenuu raacay isaga. Laakiin haddee qadiyadda guud marka qadiyad aan ka hadlayno waa lasoo noqon doonaa say ila tahay, meel loo kala guurayaa ugu dambayntii ma jirto. Waxaa jooga dad fara badan, baaja badbaadisa meesha deganayd, geesiyadii oo aan hadda malaynayo Maraykanka inay u wareegtay, macnihii dad badan oo magacyadooda Aadan baa jooga, Aadan wiilkii ma arkaysa khatarta ahaa oo waraysigaas hadda aana soo bandhignay, aqoon-yahan ah ayaa isaguna maskax miirana jooga. Dad fara badana marka Sweden ku nool waanu hambalyaynaynaa. Xafladdaasi wixii kasoo baxana sida injineerka uu sheegay ma arkayse macnihii waa la idiin soo gudbin doonaa. Sanduuqa cagaaran waxa uu tilmaamayaa waxaa xafladdaasi lagu qabanayaa Eskilstuna meesha la yidhaahdo oo magaalo ku taalla Sweden ee Bores ma ahan. Sidoo kale waxaa hadda ma arkayse si toosa qadka ugu jira oo ma arkayse goobtana macnihi ka hadlaya taleefonka Professor Cabdalla Mansuur oo ah reer Diinsoor Maryland u dhashay oo aad garanaysaan, professorka ugu khatarsan dhanka luuqadaha Soomaaliya ama Geeska Afrika. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo isaguna taariikhda Geeska Afrika ku takhasusay oo u dhashay Maryland ayaa qadka ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira Professor Cabdi Maxamed Kuusow oo isaguna macnihi sociologist ah oo macnihii Maraykanka jaamacadda ka dhiga. Sidoo kale ma arkaysa waxaa ka qayb galaya qadka telefoonka Professor Cabdullaahi Xaaji ayaan rajaynayaa oo mutacalim ah, iyo ururka isbahaysiga Soomaalida guud ahaan ee dalka Sweden ayaa xafladdaasi goobjoog ah. Marka barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa, horeyaan isu macsalaameynay, meel baan ku degdegayaa. Kulankan kulanka xiga kor haddiina la kala qaatana ballantanada waxaa weeye idama le Janatulfardows Fardows.